Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Dood Wadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Caawa barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaheenna magaalada Muqdisho. Sida aad la wada socotaanba, xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta codka kalsoonidaa siiyeen xukuumadda dhowaan uu dhisay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba barnaamijkeenna Dood Wadaag ee caawa waxaanu kaga hadli doonaa maxaa hor yaalla xukuumadda cusub, maxay tahay in ay ahmiyadda koowaad siiso 4ta sano ee soo socota, xukuumaddan waddanka ma gaarsiin kartaa doorashooyin xor ah, sidee loola xisaabtami karaa? Guud ahaan waxaan barnaamijkeenna ku jeexjeexi doonaa dhammaan howlaha hor yaalla golaha wasiiradan cusub. Shakhsiyaadkan loo magacaabay xilalka kala duwanse ma yihiin kuwa waayo aragnimo ku filan ka helay dowladihii u dambeeyey ee waddanka soo maray, kana faa'iidaysan kara arrimahaasi? Waxaa barnaamijka caawa igala qaybgeli doona Ridwaan Xersi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale igala qaybgeli doona xildhibaan hore Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil. Waxaa marti sidoo kale noogu ah barnaamijka oo qayb ka ah Profesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa nagala qaybgeli doona qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira mas-uuliyiin, arday, waxgarad iyo dhalinyaro intaba. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo muddadaanu ku jirno barnaamijka in aanu si wanaagsan isu dhaafsan doono aragtiyada guud ee la xiriira arrimaha aynu caawa ka hadli doono. Waxaan soo dhaweynaya ugu horeyn martida barnaamijka, Ridwaan Xirsi. Kusoo dhawaa Universal, barnaamijka Dood Wadaag.
Waad mahadsantahay, waa dhawa.
Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil.
Waad mahadsantahay.
Xildhibaan Ibi, aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan sidoo kale umahad celinaya martida barnaamijka qaybta ka ah. Waxaan ku hormarayaa Ridwaan Xirsi Maxamed. Waxaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii isbeddel doonka ahaa ee raadinayay in la helo isbeddel iyo hoggaan ka duwan tii dowladdii u dambeysay waddanka soo maray. Ugu horreyn waad ku qanacda soomaha natiijada ka soo baxday dadaalkaasi aad samaysay?
Aada iyo aad. Haddii aan faahfaahin ka sii bixiyo natiijada, waxaan u aaminsanahay runtii isbeddelkii aanu ka shaqaynay inuu hirgalay. Isbeddelku muhiimaddiisu may ahayn shaksi in shaksi lagu bedelo. Marka loo eego xaaladda dalka uu ku jiray iyo runtii waayaha aynu soo marnay, waxaanu samaynay golaha isbedel doonka ee musharaxiinta madaxweyne, muxuu ahaa, musharaxiinta madaxweynaha oo ay ku midaysnaayeen ilaa ku dhowaad 20 candidate ama musharax. Waxaanay ku midoobeen oo ay ku heshiiyeen mabaadii guud bay ahayd. Waxaan ku qiyaasi doonaa runtii xukuumaddan hadda dhalatay mabaadiidaasi sidaa uga dhex muuqdaan ayaan ku qiyaasaynaa. Ee muhiimaddu ashkhaasta ma aha. Waxaa ugu waaweynaa shan mabda. Haddii aan runtii aan dul maro mabaadiida ay ku heshiiyeen isbedel doonku, waxaa kow ka ahayd in la ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaanu tuhunsanayn xukuumadihii ama systemkii aan idhaahdo guud ahaan inuu jiray ku tumasho dhinaca sharciga ah oo ay kow ka ahayd arrimihii madashu ay samaysay iyo qaabkii madashu ku abuurantay iyo muxuu ahaa xagaldaaci ku yimi in la dhowro dastuurkii shuruucda dalka u degan. Taasi mid bay ahayd. Midda labaad waxaa ka mid ahayd mabaadi'da dowlad wanaagga oo runtii ay ka mid tahay la dagaalanka musuq maasuqa, muxuu ahaa, isla xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dalka, sida muxuu ahaa baarlamaanka iyo hay-adda fulinta iyo garsoorka, dhammaan in la kala saaro. Waxaa ka mid ahaa xasilinta iyo sugidda amniga dalka oo qodob asaasi ahaa. Waxaa ka mid ah in la adkeeyo xidhiirka dibadda iyo in la ilaaliyo karaamada iyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed, lana dhowro xuduudaha dalka Soomaaliya runtii uu leeyahay. Kuwaas mabaadii guud bay ahayn marka laga yimaado qodobadii khuseynaya doorashada. Waxaan ku qiyaasi doonaa anigu isbeddelka dalka ka dhacay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka mid ahaa isbedel doonkii dadkii ugu muhiimsanaa ayuu runtii ka mid ahaa, waana lagu guuleystay. Laakiin xukuumadda waxaan kula xisaabtamaynaa inay mabaadidaasi fulaan iyo in kale.
Waay, Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, xukuumaddan iyo isbeddel ka dhacay intaba aragtidaada?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad horta waan idin salaamayaa Universal iyo ka qaybgalayaasha iyo dhammaan shacabkana fiirsanaya. Tan labaad waxaa weeyaan isbeddelkan waa isbeddel runtii dadweynaha Soomaaliyeed xataa isaga laftigiisa uu sheegan karo oo ay oran karaan annagu naga yimid oo ay ku xisaabtamayaan. Marka waa la rajaynayaa waxyaalo badan inay qabsoomaan.
Ibi.
Anigu haddee ma aqaano, waa ka duwanahan umalaa saaxiibadeeda markee baarlamaankan ku jiray Wax ka doortaa ku jiray.
Dherigaa hadda dhinac uga jirta adiga.
Dherigan dhinaca uga jira. Waxaan u malaynaa odayaasha ugu waaya aragsan ee baarlamaanka in muddo ah kusoo jirayna waanahay, asxaab saaxiibadeyda ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaanka runtii oo runtiina ahaa xildhibaanadii baarlamaanka ugu yaraha kriimka ugu waaweynaa. Waa garan kartaa, 17 sana baarlamaan ku jiraa, sideed goorna wasiir baan soo ahaa, deputy prime ministerna sanadka ugu dambeeyey, 2da sana ugu dambeysay, weli kuwii ugu da'weynaa baan ahaa. Markaan tilmaamayno isbeddelka dalka ka dhacay ee xagga arrimaha siyaasadda, laguma qiimeeyo madaxweyne meel ka baxay iyo madaxweyne soogal laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa, siduu u sheegay Ridwaan, ficilka ka yimaada xukuumadda marka loo idmado inay shaqada qabato dalka, waxa ay qabanayso, sidai u qabanayso iyo meesha ay ka qabanayso, maxaase hor yaallaa taallo oo runtii ma taqaannaa rabaa xukuumaddan cusub inay wax ka qabato, which is the most important thing, ugu muhiimsanna.
Waa sidaas.
Aragtidaas waxaan jecelahay marka dambe dooda laga galayo inaan ka dhiibto.
Hadduu Ilaahay.
Waxaan aaminsanahay wuxuu Ilaahay qadaraa soconaa. Dadka waxay isku khaldayaan xukun jiray iyo maamul jiray iyo isbeddel ka dhacay. Waxaan mar walba ku qiimeeya anigu personally, Allah subxaana wa tacaala loox maxfuudkiisu ku qoran yahay wixii dhacay oo dhan, laakiin bini aadamka wasiila u yihiin. Wasiilada waxaa waaye xukunkaas qof baa Ilaahay ugu talagalay inuu qabto. Xildhibaanada meesha joogana waxbaan dooranay kule ma dooranine, Allah amray inuu saasay u doortaan u dhacay. Qofkaas waaye iyo qofkaas helena marka hore u qorneed inaysan u dhacdo. Markaan waxaan aaminsanahay in sida ay tahay loo fuliyo oo laakiin xisaabtanka oversight-ka baarlamaanka iskale, macnaha oversight waxaan ka wadaa la xisaabtanka xukuumadda waxaa iskale baarlamaanka. Shacbiga Soomaaliyeedna ogow, hawsha ugu weyn bay leeyihiin, sababtoo ah indhaha wax arka waa shacbiga. Waxay u dhiibtaana wakiiladooda, wakiiladana baarlamaanka ah. Markaa qiyaas yaraan ka bixiyo dhinaca, anu macallin waxaan ahay tarbiya badaniya. Ninka garoon ku jira ee ciyaara waxaa uga fiican, uga muuqaal badan, uga garasho dhow meesha ay ku fiican tahay in yoolka la dhigo ninka daawanayo. Laakiin isruxidda iyo dhaqdhaqaaqa asay ku badan tahay, laakiin qofka gudaha ku jiro daalkiisa waa badan yahay. Marka dhibaato badan baa ka haysata meelay wax yaalaan. Marka waxaan u dhiganaya aragtida dambe u dhiganaya, insha Allah.
Waay, Ridwaan ayaa dib ugu soo laabanaya. Dabcan guuxaa jiray, xildhibaano badan ayaa aragti ahaan kasoo horjeeday golahan wasiirada la dhisay ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Kheyre. Ugu dambeyn waxay ahaataba baarlamaanku maanta wuu meel mariyey. Laga yaabay saddexdiinaan ila fadhiya halkan inaad ku kala aragti duwaneedeen golahan wasiirada cusub. Maxaa hor yaalla xukuumaddan?
Waa runtii su-aal aada u muhiima weeye. Waxaan filayaa halkan waxaa ku qoran barnaamijka xukuumadda oo buug ah oo runtii ay soo diyaariyeen prime ministerku uu keenay iyo welihiisa wasiirada. Waxaana ku qoran waxyaabaha ay markaa ay qaban doonaan 4ta sano oo soo socda ayaa meesha qiyaastii ka muuqata. Waxaan isleeyahay challenge-ka iyo waxyaabaha caqabaadka jira runtii ma yara. Waxaan ka tilmaami karaa, dee dabcan buug waa hadal badan oo aad u fara badan baa ku qoran, in dee la akriyo oo laga sheekeeyay bay u baahan tahay. Waxaan laakiin dareemaya inay meesha ka maqan tahay oo kow ka ah, waxaa inta badan lagu qiimeeyaa hadda oo systemka galay oo noqday 100-ka maalmood ee soo socda maxay doonaysa xukuumaddu inay qabato. Runtii 100-ka maalmood waa standard inta badan, waan odhan karnaa 120 sidii la doono loo dhigi kara, lakin standard weeye. 100-ka maalmood waxaan u baahannahay inaan ogaano details. Yacni 100-ka maalmood xukuumaddu maxay qabanaysaa? Amniga maxay ka qabanaysaa? Dhaqaalaha maxay ka qabanaysaa dalka? Xeerarka iyo shuruucda loo baahan yahay dalka in la hirgeliyo maxay ka qabanaysaa? Xidhiirka muxuu ahaa caalamiga maxay ka qabanaysaa? Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la ogaado waxay qabanayso, waktigay qabanayso iyo meanska iyo mechanismka ama habkay u qabanayso runtii. Taas haddii aan ogaano detailskeeda, waxaan odhan karnaa waa la qiimeyn karaa. Haddaan wax yar ka tilmaamo waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii xukuumadda hor yaalla, campaignka markii la gelayay oo weliba madaxweynaha iyo isbedel doonka iyo arrimaha aan ka sheekeynaynay, waxyaabo aada u adadag baa lagu galo. Tiirarka lagu galay waxaa ka mid ah in dalkan dib loo habeeyo institutionskiisii ama systemkii uu ku dhisnaa, oo mathalan waxaa abuurmay dowlad goboleedya abuurmay. Anigu waxaan aaminsanay dowlad goboleedyadu waa wax jira oo muhiim ah oo ka mid ah muxuu ahaa shareholderska hadda dalka ay systemkiisa, laakiin qaabka loo address garanayo ama loola tacaalayo, loola dhaqmayo dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedka samaysma u dhaqmayaan waa challenge adag weeye.
Waa arrin u baahan in xal loo helo. Arrinta xiriirka dibadda oo weliba dowladaha darisku ay ka mid yihiin, oo laga yaabo markii campaignka lagu jiray in si loo address gareeyey, waa challenge jira weeye oo u baahan iyadana in wax laga qabto. Dhaqaaluhu waxaan leeyahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu adag weeye, oo ballanqaadyadii hadda markaa la sameeyey, weliba madaxweynuhu aada uga hadlay mushaharooyinka muxuu ahaye ciidanka la siinayo, shaqaalaha la siinayo, xataa baarlamaanka mushaharka in loo kordhinayo.
La joogtay.
Arrimahaas waxay u baahan yihiin waxyaabaha ugu daran ay u baahantay in aan is leeyahay waxaa hortaalla muxuu aha xukuumadda cusub inay address gareeyaan.
Waay. Cabdiqaadir, isla su'aashaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan horta waxba kagama gedisnay Ridwan. Waxa keliya oo muhiimka ah waxa weeyaan oo caqabadda ugu weyn inay maamul goboleedyada jira ay xad u yeesho oo la sameeyo dastuur hagi kara dalkan, cid walibana awooddeeda iyo shaqadeeda tilmaami kara. Mushkiladda hadda dalka taalla waxaa weeyaan dastuurkani ma ahan dastuur waddanka lagu dhiqi karo, waayo waxyaalo badan ayaa ka maqan, faahfaahin ma lahan. Maamul goboleedyadu awooddoodu kuma cadda, iyaga iyo dowladda waxa u dhexeeyaana kuma cadda.
Waay.
Haddii aan la xadidin oo xad loo yeelin maamul goboleedyada oo shaqadooda waxa ay tahay aan la caddayn, dowlad awood leh oo Soomaaliya ka dhalataa way adkaanaysaa.
Waay.
Sababta waxa weeyaan maadaama wax xakameynaya aysan jirin, waxay la mid noqonayaan sida dowladda dhexe oo kale.
Waay.
Marka
Waay. Ibi markaad soo ururiso waxaa hor yaalla iyo qodobada laga sheekeeyey xukuumaddan, maxaad is leedahay ahamiyadda inay siiso way tahay iyo guud ahaan waxaad ku dari kartay kan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii wax badana hor yaalo. Waxyaabaha ugu horreeya horta waxaa waa dalkan dhibaato waxaa taallo amni. Dowladdu ma shaqayn karto ciidan amni helin. Amnigana laguma helo systemka hadda aan ku jirnay ay dhaxashay iyada oo ah ghost armiga. Macnii ghost army haddii la fasiro wuxuu noqonayaa ciidan ree aakhiraad ah. 40 iyo xoogaa kun oo ciidan aan leenahay. Haddana caawa Ilaahay naguma keena haddii la yidhaahdo tiyaatarkan wax ka dhacayn, 2,000 oo ciidan oo isku taallo isku urursan ma imaan karo.
Waay.
Marka waxaan u dhahay ani kulta waa halqabsigayga waa ghost army.
Aragtida.
Waxyaabaha ugu horreeya horta hor yaalla waa udkidda iyo mataqaan sal u dhigidda amniga qaranka Soomaaliyeed. Amniga qaranka Soomaaliyeed caasimadda keliya ma aha. Waa ogta dalka waxay dhaxashay dowladdan iyadoo Afgooye Xamar ay kala xiran yahay hadda.
Waay.
Habeenka laskagama gooshi karo. Waxa ugu daran oo dadka inay ogaadaan u baahan yihiin waxa waaye intaanadan hadda meesha fadhida nin cisho ku tukada jamaaca ma jiro, nin maqrib salaad subax ku tukada jamaacana ma jiro. Waa labadu Ilaahay subxana watacaala ka hadlay ma taqaannaa in la isku qiimeynayo. Haddaan marba aad ku tukan karin cisho jamaacadda aad ku tukan karin, salaad subaxna aad ku tukan karin jamaacad, waxaa meesha kaaga cad inuusan dalka amni jirin. Saddex, waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabo in wax laga qabto, Muqdisho jidadkeeda waa kala qoqoban yihiin. Adaa markhaati iga waxyaabaha i dhaxashay xukuumaddan ay ka mid tahay, jid walbo 500 oo isbaaraa taalo oo natural ah, macnihii isbaaro run oo la dhigay ooba la sameeyey loogu talagalayba oo ha iisoo gudbin, ha iisoo marin, ha ii imaanin, ha iisoo dhawaanin. Ciidankii meesha jooga aad arkaysaa jid loogu talagalay inay marto 500 oo baabuur oo dadka inay iskaga gooshaan la rabay baa laba wiil taaganta. Ad waxaa ii sheegtaa marka labadaa wiil 500-taa say u kala hagaayaan. Ma runtii xukuumadda waxay dhaxashay culeys aad u badan oo la rabay in ay wax ka qabato dowladda raalli ka noqdo. Dowladdii hore baa dhaxashay, dowladdii hore naftii hadda meesha ka baxday way dhaxashay cudurkaas, laakiin waa waxbaa tadawuraad baa la soo maray. Laakiin tadawuraadkii maalin walba wixii la soo maray, waxyaabaha hadda ugu dambeeyo, maalin walba markii wax dhacaan wax kaloo sii xirmaayo ayaa jira. Waxaad ku qiyaasaysaa baabuurka dekeda ka soo baxay inuu Bakaaraha gaaro wuxuu u maraya 100 jid oo luuqluuq ah, loogumana talagelin inuu baabuurta qaarkood ee xamuulka saaran ee 20 tan ama 30 tan ama 40 tan wada inuu dhex maro ma taqaannaa meelaha guryaha dadka ay leeyihiin uu dhinac maro looguma talagelin, ma carruurtu mataqaana uusa siiyo. Waxaa loogu talagalay jidad loo sameeyey ayuu jira inay maraan. Jidadkan waxaa garanaysaa hal qof uu xirmaaya ama laba u xirmaaya oo dhahaya aniga la ima soo mari karo, isbaarana dhigana. Waa isbaaro run oo jirta. Waa prime minister runta khayr Allah siiyo waxyaabuu ka hadlay ka mid tahay. Anugu maanta barnaamijkan intii aan prime minister ka hadlin indhahan mariyey, laakiin waa garan kartaa waa 40 page. 40 pagena horta waa barnaamijkii Ugu horreeyey Ridwaanno ila qari doonaa, saaxiibkii Cabdiqaadir waa ila qari doonaa, barnaamij si cilmi ah loo dhisay oo u diyaarsan oo tusaalooyinkiisii wata ayuu horta samaysan yahay. Oo waxaad moodaa xukuumaddan inay u samaysay dad transitional mataqaana group ah oo ka soo baaraan dega bishii ay haysteen inta ay mataqana ka shaqaynayeen dhismaha xukuumadda. Waxay la imaadeen runtii barnaamij u baahnaa in baarlamaanka loo siiyo wakti badan inay ku akhriyaan. Laakiin dad badan baa hadalka daata aad oranaysa ahaa, maxaa xukuumadda ma taqaannaa baarlamaanka loogu dedejiyo oo kaleeto. Qodobka 26aad ee maanta dooda galay ayaa fasaxaya. Run waaye in 48 saacadood xildhibaanada la siiya aheyd lasoo akhriyo, laakiin lama hayo wakti maanta xildhibaanada la yidhaha 48 saacadood, macnahe lama casho kusoo heesta, iyadoo maalintii ay naga dhimanayso 30, 40, 50 ruux dhimanayso, oo wasiirkii mataqaa shaqadaa lahaa inuu qabsado mataqaana uu leeyahay weli aniga lamana dhaarin, mas'uuliyadduna ma lihi, kii horena kaba baxay meesha. Marka taa ayaa ku kaliftay xildhibaanada maanta inay codka aragtay aqlabiyadda ku bixiyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego kale, waxyaabaha uu prime ministerka maanta ka hadlaya ugu muhiimsan waxaa weeye amniga iyo dib u yegleelidda dhaqaalaha dalka. Macnihii haddaadan saldhig dhaqan dhaqaale aadan lahayn, ma hanan kartid amniga qaranka. Marka waxyaaba badan baan u dhiganaya gadaal, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladdani waxay dhaxashay runtii rugniyaad waaweyn oo u baahan in wax laga qabto, oo laakiin aad moodid hadda dhalinyaro badan oo aqoon leh iyo prime ministerkana xushay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu sidoo hadda Ridwaan sheegaya inay qaataan principleskii lagu soo doortay, inay mataqaana qodob qodob u kor istaagaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxyaabaha hor yaallana mooshinadiina qayb ay ka yihiin dabcan xukuumadda oo kii ugu dambeeyey maalmahan socday, soo sidaa maaha ibi?
Oo ka mid ah.
Inaad mooshin isugu yartaan ama dowladda qabsataan mararka qaar xildhibaanadiina ama madaxweyneha ku dhegtaan, dhibka hor yaalo ka mid yaha, soo maaha?
Waxaan aad uga xumahay, waxaan rabaa shacbiga markii adnoon ku dhegeysan ay dhegeysanayaan, marka inaan kaa dhiciyo waayo. Baarlamaanka wuxuu u joogaaba, wuxuu u fadhiyaa meesha inuu motion diyaariyo. Markii oversight-ka wax aniga la ii magacaabay ee shacbiga ii doortay, ani waxaan rabaa markay Deeqo xanaaqdo ee Deeqaana ii timaado ay tiraahdo waxaan rabaa barnaamijkan ayaa jidkaygii magaalada degmada Wardhiigle oon guddoomiyaha ka ahaa, waxaan ka tegey 10 jid oo furan, maantana laba jidaa xiran, markay laba jid keliya furan, waa inaan aniga tegi karaa oo aan hadli karaa. Markaan hadalkayga labu noqona inaan baarlamaanka si official uga jeediyo oo idhaahdo waxa soo gaaray hadallada noocaas oo noocaas oo noocaas oo noocaas oo shacbiga aniga aan matalo iga soo gaaray. Haddii aan arko in ma taqaannaa guddoonka uu u dhega nuglaan waayo, 10 xildhibaan baan ka soo qoraya mooshin yar aan leeyahay barnaamijkaas. Marka mooshinka yaa khalad loo fahmin, iska hor imaad ma aha dowladda looga hor imaanayo, waa saxid waayo. Saxiddana in la ogolaado waay, barkee oversight-ka baarlamaanka ayuu ku dhisan yahay in la saxo.
Baarlamaanka hore aad ku jirtay, baarlamaankanaad ka mid aad tahay.
Kuwii hore dhan waa ku jira.
Haddana waxaad sheegaysaa in waddo xiran tahay, jid intaas askari taagan tahay, sidii waxaadna u hadasha dabcan qof shacab oon awood u lahayn inuu shaqadaas wax ka qabto. Xildhibaanaad tahay, maxaad arrintaa xisaabtan ula samayn weyseen xukuumadihii u dambeeyey, kuwa hadda jirana idiin diidan inaad la samaysaan halkii aad bannaanka laga sheegi lahaa?
Good. Waxaan rabaa barnaamijka laba shay inaan kugu kala sheegaan rabaa. Xildhibaanka ul ma qaato, wax ma garaaco. Xildhibaanka waxbuu tusmo iyo tusaale ku bixiyaa, inuu madaxdiisa u sheego u yidhaahdo war waxaan baa habboona hala sameeyo. Haddaad la socotid baarlamaanka ugu dambeeyey hadda ee sagaalaad, afar goor ayuu resolution ka soo saaray furitaanka jidadka magaalada Muqdisho. Khayr Allah siiyo, runtii aniga aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka hadda jooga, Sheekh Yuusuf, oo runtii aad iga markhaati kacaysaan barnaamijyadii uu sameeyey oo runtii wax la taaban karaa, jidadka uu dhisay iyo jidadka uu furay. Muhiimadda ma aha marka xildhibaankii shalay joogay, xildhibaanka maanta joogay, xildhibaankii horey u joogi jirayba, in hadduu xataa ka hadlay haddii la qaban waayey maaha in aan laga hadlin, waa laga hadlay, laakiin duruufaa jira, duruufaa jira. Waxaan rabaa inaan kuu saxo, jid in la furo saddex shay baa diideysaa. Guddiga amniga ee dalka, macnaha waxaan ka wadaa national security mataqaana officerska ee jira, ayaga muhiimad gaara ayaa u saaran jidadka waxyaabaha ay obstacles u dhigaan. Laba, waxyaabaha annaga aan leenahay war jidkan ha laga furo, waxaa dhici karta aragtida inay igula muuqan tahay in jidkan la furo, laakiin ayagay u arkaan in la sii xoojiyaba inaan laga soo gelin, sababtoo ah magaalo maalin walba qof uu rabo inuu wax dilo, wax qarxiyo, burburiyo, dadkii wax ay ku soo tiiri tacabeeleen, waa in la keenaa wax looga hortago oo mataqaana lagu ayagana lagu xeendaabo. Xeendaabkaas marka macnaheeda ma aha keliya in jidkii la xiray, laakiin waxaan rabaa jidadka qaarkood ee aan xeendaabkaas u baahnayn. Hadda masalan jidka Via Lenin, intiina badan waxaan u malaynaa jidkaas aad uma taqaanaan, laakiin jidka Equator ka leexan jiray Arkida hadda waxaa dhici kartaa Equator aad idinku cariirsan tahay. Waa jidka roundaboutka weyn ee lambar 4 ee guddoomiyaha degmada Hodan runtii mas-uuliyaddeeda ay saaran ama Waaberi iyo Hodan buu ka dhexeeya, Axmed Gurey looga leexanaya midig marka loo baxay. Jidkaas waa aragtay, markuu 100 mitir socdo ayuu ka xiran yahay. Horna waa ka xiran yahay inti mataqaana meesha tarbuunka agtiisa, intana waa ka xiran yahay. Waana jidka halbowlaha u ah ee isku xira mataqaana Dayniile, mataqaana Hodan, Waaberi iyo dekeda isku xira waay. Wuxuuna u xiran yahay, ogto hal qof uu xiran yahay. Halkaas qofna waa lagala hadli karaa, laakiin markii geopoliticska ay meesha soo gasho, waxay u baahan tahay dowladda inay si qunyaro socda ee arrinta iyada u xalliso.
Uga shaqayso. Waay, aad baad umahadsantaha. Ridwaan aan usoo laabanayaa. Waxaad ka mid ahay xukuumaddii u dambeysay, inkastoo qaybihii dambe aadan ku jirin ee dowladda ee afartii sane lasoo dhaafay, haddana waxaa la sheegaa khaladaad inuu jiray, wax badan oo ay saxdana inay jiraan. Maxaa looga baahan yahay in xukuumaddan cusub waayo aragnimo ay ka qaadato arrintaasi kana fogaato?
De waxaan isleeyahay arrimaha ay tahay inaynu ka hadalno, dabcan de jidadka iyo waxyaabaha la xidhina aad bay muhiim u tahay, laakiin asbaabta keenaysa ayaan qabaa runtii horta in anagoo doonaya inaan arrintaa wax yar ku darsado in laga hadlo. Arrinta jidadka xidhan waxay u badan tahay mushkiladeeda oo caasimadda waa arrin jirta, laakiin waxaa ka muhiimsan in laga hadlo maxaa loo xidhaya jidadka, sababtu waa maxay? Sababtu de waxa weye dalka amni xumo xoog le baa ka jirta. Anigu waxaan isleeyahay arrinta challenge-ka ugu daran oo aan laga kacayn haddii aan wax laga qaban waxa weeye in assessment saxa lagu sameeyo arrinta nabadgelyada dalka. Maxaa nabadgelyadiisa xaaladan geliyey? Toolkaynu isticmaalaynaa meesha horta mushkiladdu ugu daran waxa systemka. Waxaan xasuustaa markii annagu aan joognay, wasiirada qaar baa iscasilay, oo raggii wasiirka amniga Cabdikariin oo kale waa iscasilay. Taliyayaasha waxaa la bedelay taqriiban 4tii sana lasoo dhaafay shan taliye ayaa la bedelay oo nabad sugidda ah. Intaa in leego ciidanka saraakiisha muxuu ahaa taliyayaasha militariga la bedelay, booliskaa la bedelay. Marka waxaan laga fikirin in la qiimeeyo mushkiladdu ma taliyaha, mushkiladdu ma ciidanka, mushkiladdu ma qalabka. Assessment saxa waxaan aaminsana runtii inaan la samayn. Waxaan u baahanay in violation lagu sameeyo systemka amniga ee dalka ka jira. Kadib baa markaa dhagxaan baa waddo la dhigay iyo maalin baa muxuu ahaa jidadkii baa la xidhiy, waxaas ayaa laga hadli karaa. Haddii aan dib ugu noqdo maxaa qaldamay, maxaase loo baahan yahay la soxo xukuumaddii hore, dee waa arrimo aad u tiro badan weeye. Waa run, anagu dee ka mid baan ahayn xukuumadaha qaarkood, inkastoon isleeyahay waxa ugu daran waxaa ka mid ah in aynan sal siyaasadeed aanu jirin ama stability, political stability ma jiro. 4 sano gudahoodba waxaa la bedelay saddex ra'iisul wasaare. Xukuumaddii waliba ta ugu badan oo annaga ahayn markaas, maya, tii naga dambeeyeyba waxoogay naga badnayd oon u malaynaya inay sanadii bar ama 2 sano ku dhowaatay, sanadii bar taqriiban. Xukuumad sanad jirta maxay qaban kartaa? Wasiirku marka la magacaabo oo systemkii muxuu ahaa balaankii khudadii wasaaradda u dejiyo oo institutionkii uu salka u dhigo oo markaa shaqo bilaabo, ayaa motion la keenaya, ama baarlamaanku ha keeno ama muxuu ahaa cid kaleba ha keento, dabeedna xukuumaddii baa la ridaya, xukuumad kale haddana la dhisaya. Marka horta waa in laga baxaa oo dalkan laga saaraa arrintaas stabilityga ama muxuu aha deganaanshaha siyaasadeed, xasiloon siyaasadeed. Runtii waxaan qabaa in loo baahan yahay. Madaxweynaha iyo prime ministerku waa sheegeen, waxay caddeeyeen inaan iskhilaafi doonin. Dabcan madaxweynihii hore ee Xasan Sheekhna markii ugu horreeyey Saacid magacaabayay isaga laftiisu saasuu sheegay.
Sidaa uu sheegay.
Waxaan rajaynayaa inay dhab noqoto oo aan isqabqabsigii siyaasadeed in laga baxo. Haddiiba markaa dalku wuxuu u baahan yahay team meel wada socda oo hadaf leh oo ujeedo leh oo istaraatiijiyad leh oo shaqo leh oo markaa wada shaqeeya. Marka khaladkaas waa mid, waa in laga baxaa. Markaa waa in la hela xasiloon siyaasadeed, runtii aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha qaldamo waxaa ka mid a arrimaha sharciga. Sharciga dalka haddaan la ilaalin, dadku waxay doonaan bay samaynayaan. Waxaa ka mid a dastuur baa jira, xeer hoosaadyo ayaa ay baarlamaanku ay leeyihiin iyo aqal sare ayaa soo kordhay. Aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka, golaha shacabka, siday u wada shaqaynayaan haddaanay kaleer noqon, waxaa imanaya runtii iska horimaatin iyo isqabqabsi. Haddaba aan dareemaya ififaalihiisiyo hadda muxuu ahaa sanadku xeer hoosaadkiisii buu dejisanaya, uu leeyahay sidaan u wada shaqaynaynaa. Waxyaabaha ugu daran oo iyagana aan le wax badan baa ka qaldamay waxaa ka mid a dhinaca dhaqaalaha iyo musuq maasuqa. Dalkan hantidiisii waxyeello xoog la soo gaadhay, runtii wax qarsoon ma aha. Hanti dhowrka maalin walba waxbuu sheegaayo, maaragtay musuq maasuqa waa laga hadlaa. Laakiin hadda xukuumaddu waxyaabaha sloganka runtii madaxweynaha iyo prime ministerka xukuumadda u ah waxaa ka mid ah in musuq maasuqa lala dagaalamo. Waxaan qabaa Qaabka musuq maasuqa loola dagaalamaya haddaanu caddayn musuq maasuq loola dagaalami karo. Haddaan aniga mas-uulkii la dagaalamay musuq maasuqa, musuq maasuqana anigu aan samaynayo, sidee baan musuq maasuq ula dagaalami karaa? Waa in la helaa jiha ka baxsan xukuumadda oo aan xukuumadda ahayn oo kantaroosha ama oversight ku yeelata muxuu ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Sidaa darteed waa in deg deg loo aasaaso commissionkii la dagaalanka musuq maasuqa oo ka madax bannaan dowladda. Marka runtii qodobadaasaan isle waa ka mid.
Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan horta xukuumaddani waxay haysataa waayo aragnimo ku filan oo wixii soo dhacay ay kaga faa'iidaysan karto, wixii khaldamay iyo wixii xumaaday labadaba midna ay wax ka qaadan karto, midna ay ka leexan karto. Marka waa un intaas hadda la sheegay. Waxaa kaloo hadda siyaado aan ku darayaa ma jiraan.
Marka waxay haystaa fursad iyo waayo aragnimo ka fiican tii ka horreysay.
Fursad ka sii fiican bay haysataa
oo ay wax badan ku qaban karaan. Cabdiraxmaan Ibi.
Ficnad waxaa yidhi Ridwaan iyo Cabdiqaadir, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, xukuumad walba oo timaado waxay la imaanaysaa wax sal u ahoo barnaamij. Barnaamijka maanta uu soo hordhigay Prime Minister Khayre wuxuu ka mid yahay one of the, markaan fiiriyey, one of the best programs soo maray dalkan. Markii qoraalka iyo meelmarintiis laakiin waa kala nooc. Haddii qoraalkaas loo helo kansho iyo dhaqaale lagu meelmariyo, this is the most important thing. Dadka waxay isku khaldayaan barnaamijka muxuu u meelmari waaye. Wasiirkan aan kursiga haysanin ee miiska haysanin ee xafiiska xataa oo fadhiisa aan lahayn ee 10-ka wasaaradood hal meel laiskugu geeya poolka ku ah, waa inay horta ka baxaan. Wasiir walbana uu raadsadaa wasaaraddu ka shaqayn jiray, meeshuu joogi jiray. Meeshu hadda waxaan ka soo qaadaa oon aad ula yaabaa wasaaradda arrimaha dibaddan maalin dhexaas tegey, waxaan ku dhex arkay guri ku dhex dhisan oo la yidhi wasaaradda qorsheynta waay. Wasaaradda qorsheyntan waa taallaa next to the Minister of Foreign Affairs bay ku dhegan tahay, wayba ka qurux badan tahayba. Guryaha laga dhex dhisay wasaaradda arrimaha dibaddana waxay dayactiri kartaa ama qurxin kartaa wasaaradda qorsheynta. Xogar wax la fahmi karo oo caqli bini aadamka ogolaanaya maaha. Wasiirkii markaa qorsheynta jooga ama kii kaloo sii fadhiya ama kii kaloo joogana waxaa moodaa inuu kii kale marti u yahay uu la joogo. Marka xogar waxaa moodaa in habkii loo wasaaradda caafimaadka, waxaa liigu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda dhex degan tahay. In wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda dhex degan tahay, anu waxaan u arkaa inay insult tahay. Markii wasaaradda caafimaadka ay leedahay dhismaha ugu badan ee magaalada Muqdisho, waxay u baahan tahay aragti wanaagsan oo lagu maareyn karo, meelaha lagu geli karo. Aniga kolleyta xilliga aan soo marnay ee 2008, 2009-kii, 2010-kii, waxaan u malaynaa xukuumaddii ugu dheereed Cumar Cabdirashiid marka aan ku-xigeenkiisa ahaa joognay bay ahayd. Waxaad garan kartaa waa markii ugu dhibka badneed Xamar dee iridaha kaabadka lasula joogay lagu dagaalamayay. Laakiin haddana saas ay tahan jidad badan furnay, ciidan badan oo aan jirinna oo runtii aanu erinay, ciidan badan oo wanaagsanna mataqaanaa lagu yegleelay dhexdeeda. Laakiin wax walba waxaa asal u ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka in la meel mariyo. Xukuumaddana runtii waxaan u rajeynaya insha Allah in haddana nin dee aqoon leh oo runtii kana soo shaqeeyay in muddo ah Bangiga Horumarinta Africa ayaa hadda loo dhiibay wasaaradda maaliyadda. Ninkii ka horreeyeyna runtii nin aad u aqoon badan oo xagga bangiyada Australia degan yahay, wuxuuna ka soo tirsanaa institutionska maaliyadda, financial institutionska dalka Australia ka soo shaqeeyay in badan. Waa nin aqoon badan u leh ayuu ahaa. Laakiin sidoo hadda aan sheegayo waa cilada jirtaa waxay tahay qofkii markuu isku dubirido wasaaradda asaga uu mas'uulka ka yahay baa la leeyahay subax dambe waxaa isqabtay madaxweynihii iyo prime ministerkii. Markaasa waxaa lagu kharaj gareynaa 2, 3, 4 milyan oo dollar in uu fuliyo madaxweynahaas inuu prime ministerkaas eriyo. Maaha golaa kama yimaado mooshinka baarlamaanka kama yimaado. Mooshinka wuxuu ka yimaadaa xafiis raba inuu xafiis kale cuno oo uu khaarajiyo.
Laakiin dagaalka in dhex gashaan ugu dambeyn idinkana.
Waxaa loo dhex galaa markii shaqadii waa meesha laga qabanayo waaybe. Anigu mogtahay dadka ka cabsada miyina hadalka saa u sheego.
Waa sidaa.
Ugana wariyo 74-tii ilaa iyo
dhinaca rabtaan u jiidaan.
Dhinaca ujiidna me waxa waye dhinac walba aan rabnay. Ninkii muxuu ahaa anagoo boorofado weelo dubki i dhawtu yiri lam afriin gordoom iska jar maaha anagoo boorofado yo weelo dubki i dhawti. Anoo walba inaan ooyin rabay awel dabada igu dhufatu yiri. Awalba anoo khadiyaan ka joogo ayaa bahasha kala tuura ahayd ayaa madaxweynihii soo cabanaya. Waa sidaa rabu yiri ninkii waa laa diratiga baarqabka la saaray, waa sidaa rabuu yiri maarta ligu ruxay maarta. Marka baarlamaanku haddii loo siiyo opportunity in uu ka shanqariyo dhibaatooyinka jira, Uu awoodna u helo inuu mataqaan meel mariyo, runtii shacbigana ay gacan ku siiyaan, dabcan shacbigana gacan ku siiyaan, waa soconaya. Waxyaabaha hadda raba inaan matalan raba inaan u ifiyo, markii caawa dood wadaagga maaha in annaga aan negativity positivity ka hadalno. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye doodan inay u faa'iideyso xukuumaddan cusub, maxay bidhaansan kartaa oo loo tilmaami karaa si ay wax uga qabato berrito. Very simple thing. Xamar ma aqaan dee intiina badan oo idinku yartaa umaleyna, laakiin waxaa jiro jid aad socotid oo iska xirmaayo, sidiisa waa xirmaa. Arrinta dhowr guddoomiye degma ila joogaan kulli taana deeqi iyo guddoomiyaha Hodan aan aqaanaa, waxaa dhici karta inay guddoomiyaal kale ku jiraan. Jid baad ku imaanaysaa horey u jiri jiray, furnaa, haddana waa xiran yahay. Waa la ogyahay inuu xiran u xiran yahay, mataqaanaa inuu qof dhistay. Runtii hadda waa marlaadan ku celina guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda duqa magaaladan ah Yuusuf, waxaan u malaynaa markii laga reebo Cusmaan Jeelle, wuxuu noqonaa duqii magaalada ugu horreeyey ee runtii jidad laami oo la taaban karo magaalada Muqdisho ka dhisay. Runtiina haddana wuxuu kusii darsaday, maarata umalaynaa haddii guri dacwo laisku qabsado ay gurigaasi soo xukumaan ama maxkamadda ama guddiga hadda cadaaladda ee gobolka ka dhisan taga naftiisa furaha qaata ee qofkii lahaa ku wareejiya, hore uma dhici jirin. Waana taariikh wax hadda la abuuri karo waay oo la sheegi karo oo itus itaabsi ah, waana runtii in lagu ammaano waay. Lakin waxaan rabaa iskuullada qaranka ee Soomaaliyeed ee jirtay maanta ma jiraan, ma jiraan, practical ma jiraan. Waxaa wada heesa NGO yo meelay ka yimaadeen aada garanayn. Waana ka xumay inay iga xumaadaan ma aha, laakiin anu macallin baan ahaa, wasaaradda waxbarashada ka tirsan, jaamacadda ummadda ka tirsan. Macalinimadan waa dhibaysaa dugsigii shalay aniga aan macallin ka ahaa ama jaamacaddan shalay aniga macallin ka ahaa inay maanta u xiran tahay mataqaana qof oo iska heesa way xun tahay. Marka waxay u baahan tahay in wax badan laga qabto. Xarumihii ciidamada maanta, xarunta ciidan ee maanta jirta ma sheegi kartaa? Ma jirto. Xarumihii ciidamada ayaa qaarkood deegaano noqday, qaarkood waxaa weli waaba la bixiyeyba, anu maqan si loo bixiy ma garanayo, laakiin maba jiraanba. Marka anu waxaan qabaa
Laakiin dadka haddii laga bixiy ibi oo dadkii banaanka la geeyey, meeshiina aan lagu shaqeyn, shaqana laga qaban, iyada laftirkeeda soo waqti kaloo lumay iyo dhibaato kaloo dadka loo geystama?
Waxaa u malaynaya dee boosa kugu yaalla u malaynaya xarumaha dhexdooda. Marka ani waxaan qabaa xarunta in dadka laga bixiyo waayo, xataa eber laga dhigo, ciidana la keeno, la dejiyo xarunta haddii ciidan leedahay. Haddii iskuul tahayna laga bixiyo ilmahan masaakiinta ee waalidiintooda aan awoodin in ay ilmaha iskool geystaan, in waalidkii mataqaanaa loogu tabaruco inay iskoolka dhigtaan. Laakiin waxaan aad uga xumahay, afkaan inay soo martana maaha, horta xarun walba wax may institution walba oo dowladeed ee jira horta waa in la xalaaleeyaa. Haddii kale dowladnimo ma jirayso. Marka haddii dowladda waxay ku jiri kartaa in dowladna ay dowlad tahay, shacbina uu shacbi yahay, laiskuna gartaa in mataqaanaa lagu kala qaybsamaa arrinta iyada. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii bidhaamiyo oo laga maarmaan ah xagga dhaqaalaha. War askariga maskiinka ee subaxdii 1 saac gurigiis ka soo baxay een hubo inuusan caruurtiisa dab u shideen, mise jid soo istaagay ilaa caawa 4 saac inuu taagan dhici karto, oo haba yaraata haddana waxaa dhici karto in gurigii uusan dabna ka shidneen, qoraxaas uu taagan yahay, mishaarna qaadanin, seerta inuu kuu ilaalisho ma ku ilaalin karo. Laakiin waa in loo helaa ila dhaqaale oo loo abuuro. Example yaraan ku siina. Aniga xukuumadda horena baarlamaanka ogtaan umaleyna resolution aan ka keennay oon ka hadalnay. Madaxweynaha khayr Allah siiyo Xasan arrinta ayada uu ka dooday. Deked waxaa ka soo gashay dowladda $9 milyan ka soo gelaysa. Waxaan sheegaa marka annaga aan joognaan sheega oo hadda ugu dambeysa dee Ridwaana uu deputy prime minister ka ahaa. Dekedii sibay ku baxday hadda maaqaan sibay way gashay. Waxyaabaha ka soo gala anu ma garanayo. 9 bilood inuu mishaar la'aan ahaado baarlamaan, dee 7 bilood ma aanan qaadan, askarigana 9 bilood maba qaadanba, shaqaalaha dowladda 7 bilood ma qaadanin. Can anyone explain to me? Qof ma ii sheegi karaa, hal qof oo si justification fiican iga siiyo in uu qof bini aadan oo shaqeeyo mishaar la'aan noqdo, iyadoo dakhliga labada garoonka iyo dekedda uu aad ugu filan yahay? Marka waxaan rabaa, ha igu soo xirin, waxaan rabaa naftaada adiga naftaada bini aadamnimada ma ku siinaysaa oo dowlaad ma ku siinaysaa in aad tiraa qof dhan oo meel ku joogo? Hadda habeen hore tiyaatarka qarax baa ka dhacay, askarigii joojiyey baa dhintay. Waxaa dhici karta ilmihii prime minister waa ka hadlay Xasan Khayr, khayr Allah siiyo, uu leeyahay suurtagal ma noqonayso, mana ogolaan doono in ilmaha agoonta oo karta inaan dayacno, mataqaanaa kharibno. Ilaa haddana waad ogtoo dhowr goor oo mishaar la siiyey, laakiin ma aha ku filaasho ma imaanayso.
Hay-adaha maaliyadda markaad tagto, ma 9-ka bilood oo kaa maqan aad weydiisaa mise midda askariga ka maqan ciidanka?
Haddaan runta kuu sheego, aniga waaba helaaba. Waxaan ku helaa baarlamaankiisa qaylin baa la dhaha, waxbaa la siiyaa maalin walba baarlamaan.
Sidee ku heshaa haddaan mushaar lahayn?
Waa ku sharaxa. Waxaa lagu siiyaa, war baarlamaanka mishaar hala siiyaa baa la dhahaa.
Waa laaluusha lagu siiyaa.
Okay, 7 bilood markuu maqan yahay baa bil la siiyaa. Waxaan rabaa hadalka inaan u kala qaadano laba shay, may laba shay inaan u kala qaadanaan rabaa. Haddaa i tiraa laba shay qaadanaysaa,
Laluusha lagu siyaa, sidee lagu siyaa markaa qayl labana la siyaa tir?
Maya, haddaa i tiraa lawsha u qayb u samaynaysaa, waxaan ku leeyahay waxa caaw ii keentay inaad sharuur qaatid miyaan ku dhaha.
Aha.
Marka maya, warfaafinta saasa marka anigu wasiir warfaafin aan ahaa, waana kaaga aqoon badnahay, laakiin waxaan rabaa inaan maya soo aadaan rabaa ethicska warfaafinta.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waay, aad baad mahadsan tahay. Soo koob
Ethicska warfaafinta wuxuu leeyahay, haddaan ku waraan 7 bilood iga maqan, askari 9 bilood ka maqan, sagaalkiisa bilood 40,000 oo askari baa jirta.
Aha.
40,000 oo askari lama siin karo mishaar.
Waay.
Waxaa la rabaa 10,000-ka ee xalaasha ah in mishaarka la siiyo.
Aha. Aha.
Waxaan rabaa laakiin ilaha dhaqaale meesha ka imaanayaan ayaan rabaa inaan u bidhaamiyo inaan dowladda system dhaqaale ee asiloon oo saxa la sameeyo oo lagu daryeelo dadweynaha.
In la wanaajiyo. Oo saxa u sheegto ee wanaajiso. Aha.
Dadweynaha waxaan ka wadaa shacbiga annaga, markii shacbiga taxiga laga qaado, canshuurta laga qaado, waa in sida ay tahay loo meel mariyaa.
Waay. Askariga looga faa'iideeya. Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay.
Waana ballan qaaday maanta prime ministerka wuu ballan qaaday in siday tahay loo meel marin doono haddii laga
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Ridwan, markaad eegto ajendahan xukuumadda ka hor yaalla iyo shakhsiyaadka loo magacaabay wasaaradaha, ma isleedahay way fulin karaan oo waxay gaarsiin karaan waddankan 40 soo socota in shaqooyinka laga raba ay dhamaystiraan?
Waxyaalata aan arrintan laba u kala qaadno.
Aha.
Horta qodobada xukuumadda u qoran oo sida hadda horena uu professorka u sheegay 40 page ah, waxaa gundhig u ah 10 qodob.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha, inkastoo dee abaaraha ay deg deg noqon karto, gurmadka abaaraha ka mid ah, sugidda amniga ka mid ah, cadaaladda ka mid ah, kobcinta dhaqaalaha ka mid ah, la dagaalanka musuq maasuqa ka mid ah, qof iyo cod oo 2020-ka in la gaarsiiyo dalka ayaa ka mid ah, dowlad wanaagga ka mid ah, adeega bulshada, dib u heshiisiinta iyo xiriirka caalamiga ah.
Mhm. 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 Waay. Mhm.
10-ka qodob baa ay ku urursan yihiin barnaamijka runtii xukuumaddu.
Waay.
Waana barnaamij aad u ballaaran, leanna marka la yidhaahdo 4ta sane soo socda waxaa loo baahan yahay la qabto wax aad iyo aad u tiro badan weeye.
Aha.
Laakiin su'aashaadu hadday tahay tiimka meesha maraya oo prime ministerka iyo tiimkiisa uu soo xulay ma ka soo bixi karaan hawshaa?
Aha. Aha. Mhm.
Runtii waxaan qabaa qaabkan u qiimeyn lahayn inaan laba weji ku eegno.
Mhm.
Mid waxaa markaad qof qiimeynayso horta waa inaad waxqabadkiisa qiimeysaa.
Waay.
Waxaan aaminsanahay ragga hadda muxuu ahaa xukuumadda soo galay oo niman aqoon-yahana, niman dhalinyaro ah sida sifiyadooda iyo ka muuqata ay ku jirto, in aan sugno horta marka hore oo aan wakti siino si aan u ogaano waxqabadkooda.
Aha. Mhm.
Taas horta waa lagama maarmaan.
Waay. Waay.
Dee rag soo shaqeeyey oo ama xukuumadihii hore ka tirsanaana waa ku jiraan, waana xukuumad aada u ballaaran.
Mhm. Si fiican. Waay.
Halka aan is leeyahay waa laga duri karaa runtii xukuumadda dhinacaas weeye.
Aha. Mhm.
Yacni xukuumad 68 xubnood ka kooban oo weliba aan ogahay madaxweynaha laftiisu waqtiyadii ugu dambeysay markii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid waxay 63 bay ahayd baan malaynaya, waxyaabaa lagu haystay lagu duriyay bay ka mid tahay.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dhankaa waa laga duri karaa, sababtoo ah 68 tiradu aad iyo aad bay runtii u badan tahay, miisaaniyad bay u baahan tahay, xoog badan, shaqadii ay kala qaban lahaayeen oo qeexan bay u baahan tahay.
Tirada aad u badan. Aha. Mhm. Mhm.
Annagu markii aanu joognay 2014-kii xukuumaddeedu way ka koobnayd, tii imika dhacdayna way ka kooban tahay, way ka koobnayd, tan imika jirtana way ka koobnayd.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm.
Maca daalik waxaa nagu iman jiray meelaha qaarkood in tiimka wasaarad wada jooga, wasiiru dowlihii wasaaradda waxaad arkaysaa aan maxay ahatay runtii balaankeeda iyo barnaamijkeedu uu kooban yahay, laakiin leh wasiir, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Waxaa dhici jirta inay markaa ay mararka qaarkood yidhahdaan shaqadan yaale, ma wasiiru dowlaha le, ma wasiirkaa qabanaya, ma ku-xigeenkaa le.
Wasiir ku-xigeenka mise wasiir ku-xigeenka? Mhm.
Mararka qaarkood waxaa wasaaradaha agaasimihii baa jooga guud oo markaasi iyo shaqaalihii kale.
Agaasimihii oo sii jooga laftirkiisa iyo heedii. Mhm.
Sometimes waxaa dhici jiray in wasaaradaha laftooda shaqadooda ay is soo gasho oo team intaanu guddi saarno aan maaragtay lineka aan u kala samayno oo aan markaa qorshahooda runtii la kala caddeeyo.
Aha. Mhm. Aha. Mhm.
Marka waxaan qabaa isku cufnaanta hadda xukuumadda ee 68-ka qof ka kooban ee haddana qaarkood dhowr iyo afartan, 43 ka mid waa parliamentarian weeye.
Nambarkaasaa aad leeda culays keenaya dabcan. Aha.
Waana waxyaabaha had iyo jeer ay meelaha shaqadu iska soo gasho.
Waay.
Dadkii xukuumadda la xisaabtami lahaa oo saddex iyo afartan xildhibaan ayaa waxay ka soo jeedaan baarlamaankii.
Mhm. Mhm. Ee baarlamaanka. Mhm.
Waxaa dhacaysa markaa ninkii maadaamuu wasiir yahay, baarlamaanka inuu ka tirsan yahay, hadhow marka wasiir la keeno oo wax la weydiiyo oo la qabsado, saaxiibadii buu leeyahay difaaca, 43-kii baa soo fadhiisanaya, waa mitid gar iyo gardarraba waxay leeyihiin waa inuu difaacna.
Mhm. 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 Waay. Mhm. Aha. Marka in laga madax banaanayaad qabta adiga.
Maya, macnaha hataa in lagu yareeyo wey, xataa haddaan laga madax banaanayn in lagu yareeyo wey.
At least lagu yareeyo numberka lagu yareeyo. Waay. Numberka lagu yareeyaad qabta.
Marka waxaan qabaa in aynu wakti siin doono hadda, kadibna qiimeyn fiican lagu samayn doono markaas xukuumadda.
Aha. Hadduu alin Cabdiqaadir. Aha.
Horta
Ajendaha xukuumadda iyo shakhsiyaadka wasaaradaha loo dhiibo.
shakhsiyaadka hadda wasiirada ma wada aqaan, laakiin Waxyaabaha hortaagan ama waxyaabaha laga rabo waa inta la sheegay, hore loo sheegay.
Aha.
Waxaase jirta shaksigu way dhici kartaa inuu wax qaban waayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in dabagal jiro iyo isla xisaabtan oo xukuumadda dhexdeeda oo ra-iisul wasaaraha ay ka bilaabato, in lala xisaabtamo shaksigii mas-uulka ahaa oo wax loo dhiibtay. Haddii aysan taasi jirin oo isdabagal iyo isla xisaabtan aysan jirin xukuumadda dhexdeeda, si kasta oo ay wax u garanayaan waxba ma qaban karaan. Laazim waa inay dhaliil ay jirto, ammaanna jirto, waxqabashana jirto, wax wasiirkan uu lagu bedelo kara ay jirto, wax lagu ammaani karaana ay jirto. Marka laazim dabagalkaas waa in iyaga dhexdooda laga helaa, wayna haystaan sidii aan horey u sheegay, waxay ku cibrad qaataan.
Waay, Professor Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay. Horta intaan iswarsanayay tana ugu daran, markii waa wax oo majhuul ah ama abstract, wax Ilaahay un ogyahay subxana wa tacala see noqon doonto waaye. Laakiin waxaan ku qiimeynaynaa qofka muxuu ahaan jiray, muxuu ka soo shaqayn jiray, muxuu soo bartay, muxuu horay hadda intuu soo qabtay lagu qiimeyn karaa. Aniga inta aan ka aqaano hadda golaha wasiirada, waa run suu Ridwaan sheegay, markii 26 wasiir la sameeyo iyo 26 mataqaana deputy ministers, waa qiyaasi kartaa meesha say u badan karto. Laakiin Haddana aniga dhibaato nambarka iguma hayaba, markii hadday kursi helaan, hadday miis helaan, ay nasiib leeyihiin.
Nambarka soo badan.
Laakiin waxaan aqaanaa prime ministerka oo kaleeto wuxuu ka mid yahay runtii dhalinyarada hadda xilka loo dhiibay. Saad u dhegeysanaysayna waxyaabaha uu soo qabtay, hay-addii ugu dhibka badneed ayuu ka soo shaqeeyey. Haddana wuxuu ahaa 68 caddaana ninka qura Soomaaliya ku jiray mise hogaaminaya. Marka waa garan kartaa inay xogaar biseel si uu jiro oo maamul oo horey loo soo hayey oo u baahan mataqaana in lagu meel mariyo, haddana lagu tijaabiyo kan dalka gudihiisa. Marka kalsooni badan baan ku qabaa prime ministerka. Waxaan kaloo kalsooni ku qabaa, siduu sheegay Ridwan, wasiirada waxaa ka dhex muuqdo sida matala Marya Qaasim oo kaleeto. Iska tilmaamaan soo qaatay, laakiin kuwa ka daranaa ku jiro. Waxaa ku jiro abukaatihii ugu qaalisanaa, abukaat waxaan u aqaanaa dee garyaqaankii ugu qaalisanaa ee London fadhiyey ee Soomaalida inta badan dhibaato kasta oo ku dhacda, Sheekh Xuseen. Runtii haddana wasiirka cadaaladda ah ood moodid xilka loo dhiibay right place to right position to right man inay tahay in laiswaafajiyey.
Iyo aqoontiisa
Marka waxaa moodaa habka uu hadda uu prime ministerka u dhiibay xilka ama dadka uu u dhiibay inay tahay hal hal iyo laba laba khaldami karo, waa dhici kartaa biniaadamka, Ilaahun baa kaafin kara, laakiin haddana in sida uu u magacaabay inay tahay positionska iyo qofka inuu right ku yahay inuu u magacaabay. Waxaana suurtagal ah in inta badan aysan sidii la rabay u meel marinin, laakiin wuxuu ballan qaaday prime ministerka maantana barnaamijkii khudbadiisa ku jirtay dhowr goor uu sameynayay la tashiyada qabaa'ilka iyo xildhibaanada iyo waxaasna dhowr goor baan ka qayb galay aniga, uu official u yiri laguna xisaabtami doono berri asaga naftiisa haddii wasiirka saddex goor uu u keeni waayo within the month, 2da bilood, 3 bilood, 100-ka beri ugu dambeysa, reportka laga rabo golihiisa maxaa la xubin wasaaraddiisa uu ka keeni waayo, that inuu noqon doono prime ministerka ugu horreeyey ee sagareeya eriye uu yidhaha wasiir raalli oma wada shaqayn karnay. Waana afkiisu ka soo saaray hadalka, waa yidhi, waana hubaa Khayre saan ku aqaano, intaan ka aqaano inuu samayn doono haddii Ilahi raalli ka noqdo. Marka waxaan qabaa saaxiibadeeda inay kasii fikiraan isu dhudhuuban yahay, uma hadal fududee in la iska ilaaliyo maanta haddii Ilahi raalli ka noqdo. Waa mahadsanta.
Waay. Waxaan siinayaa ka qaybgalayaasha kale ee barnaamijka ayaan siinayaa su-aalaha aragtida mas-uuliyiintan isugu jira rag iyo haweenka ee barnaamijka nagala qaybgalaya. Haye, suldaanka ku bilaabaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa in ka ilbiqsiyo aan faatixada u maro ummadda Soomaaliyeed ee abaaraha iyo colaadaha inta dhaqaalaha haysta ay u geysteen, aynu faatixada u marro in labadaba Ilaahay ka dulqaado. Intaas ka bacdi Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu ka dulqaado. Haddii aan ka soo laabto halkaa, maxaa u yaala xukuumadda hadda talada haysa? Xukuumadda hadda talada haysa ee baarlamaanku maanta ansixiyey hawl culus ba u taallaa, laakiin haddaan la cuslayn fudud oo la isla fahmo. Soomaalidu way burbudhay, Ha burburaane, way soo kabanaysay. Ha soo kabatee, waxa weeye maanta Muqdisho meesha ay taagan tahay dad baa soo gaarsiiyey. Runtii wax badanoo ay gabeen waa jirtaa oo ragga halkaas soo gaarsiiyey ay qabyaaladii araxda jebisay. Qabyaalad ayaa araxda jebisay. Qabyaaladaas baa keentay wax badan in laga gaari waayo, ay dhumaan. Iminka marka taariikhda Muqdisho ka socota Soomaali ma wada laha, mana wada wadaagto. Run haddii aan laysu sheegina, wixii laysu sheegaa waa been. Waxaan leeyahay marka cidda buddhigaha u ah, haddii maanta dagaal lala galo oo lala dagaalamayo taariikhda socotana, waxaa lala dagaalamayaa waa taariikhdii ay aasaaska iyagu u ahaayeen, leannahu saxaabadii marka laga sheekeynayo dee taariikhdoodii baa laga sheekeeya, kaalimahay ku kala jireen, siday u kala karti badnaayeen, siday u kala magaranaysaa, yaa taariikh baa laga dhaxlay.
Waay. Su-aashaas.
Ilaa yowmidiinna way taagnaanaysaa. Maaha su-aal inaan weydiinaya, waxaan rabaa inaan si fiican wax isu fahamsiino.
Waay, adoo arartaada soo gaabinaya.
Waxa weeye fas ka dagaamaya waxaa lagu xusaa waa taariikh. Waxaan leeyahay marka cidda aan la hadlay ee dhabta ahi, iyadaa laga rabaa inay ilaaliso inaan taariikhdeeda la tirtirin ee dowladnimada lagu sii socdo.
Waay.
Waxa weeye marka amniga marka la yidhaahdo, amniga dee wiil qori sitaa ma keeni karo. Amniga kalsooni shacab baa keeni karta. Waxaa loo baahan yahay kalsooni shacab in la helo. Isla mar ahaantaas waxa weeye ardayda dugsiyada dhexe ka baxaysa, dugsiyada sare kuwa ka baxaya ee shacabka ka yimid ee xaafadaha iyo garanaya iskuulaadkii ay ku jireen, in la weydiiyo, iyaga laga soo xulo blaceka, saldhigyada la hagaajiyo. Kow, saldhigyada in la hagaajiyo oo saldhigyadu ay ku shaqeeyaan si sax ah, in mushaharkooda bil walba ay helaan, jujusarigii in la hagaajiyo oo maxkamadihii la hagaajiyo. Labadaa haddii la hagaajiyo, waxa weeye dalku wuu toosi karaya. Waxaase aniga cajiibi la noqotay oo aada cajiibi la ah baarlamaanka aan arkayo hadda anigu sidii ay ku yimaadeenna aan ogaa, oo maanta waxay wada haystaan aqlabiyadoodu baasaboorro ajnabiya oo safaaradda Ingiriiska iyo tan Swedishka iyo tan Maraykanka iyo kulli u kala yeeranayaan oo doonaya inay Soomaali matelaan. Runtii horta rajadaas anigu walaac baa igu jira.
Waay.
Walaaca labaadoo igu jiraa wuxuu yahay, iyadoo la og yahay abaaraha dalka ka jira, iyada oo la og yahay xaaladda maanta dalku ku jiro, xildhibaanada mid waliba uu horay u sii qaatay in ka badan sanad mushaharkii, ee hal midoo ka mida kartidiisu siin weyda inuu yidhaahdo, "War anigu sanad mushaharkaygi waan qabaa oo waan haystaa, waxaan si voluntary ugu shaqaynayaa shacabka Soomaaliyeed," odhan waaye.
Waay.
Runtii xukuumadda inay caqabad ku noqon doonaan baan qabaa.
Waay.
Maxaa yeele hadda waxay marayaan 10 bilood mushahar, bishii 1, bishii 10 bay maraysaa, mushaharna ma aanan qaadan. Oo hantidaad qaadatay xaggee geysi?
Waay.
Inay ka xishoodaan bay, waa in wadaniyadi jirtaa.
Waay, aad baad.
Waxaan leeyahay marka xukuumaddu haddaan shacabku la shaqayn, haddii aanay ummadda Soomaaliyeed iyadu dulliga u istaagin inay iska qaado, haddii aan shacabku xildhibaanada la xisaabtamin oo golaha baarlamaanka aysan la xisaabtamin, ee waxa weeye 10, iyadoo aan 10 cishe laga 2 bilood ma joogaan, doorashadii wayna ogeyn wixii socday, hantida ay qaateen wayna ogeyn. Hadda waxay leeyihin safaaradaha intay la kala shireen, safaarad waliba waxay usoo dhiibaysaa danaheeda dal waliba. Waxa weeye horta bal inay annagana naga xishoodaan, ummaddana tixgeliyaanoo baasaboorradan ajnabiga intay iska dhigaan, in marka ugu horeysa baasaboorkooda ay qaataan oo kooda socodsiiyaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Caqabadaha marka, caqabadaha.
EBA u taalla, isaga ka jawaabi doona.
Caqabadaha su-aashaan EBA ma weydiinaya. Caqabadaha maamul goboleedyada la sheegayo, anigu maamul beeleedyaan leeyahay, waana sababaynaya. Wax shuruucoo looga baahan yahay maanta in iyaga lagu dhaqaashiyo oo aan ka ahayn inay Villa Soomaaliya la xidhiidhaan oo Villa Soomaaliya dadka laga wada xukumo, aniga horta ima muuqato. Waxaana xukuumadda hor taalla In maamulada beelaha ee kooxaha gaarkaa ay haystaan, sida Jubbaland oo kale, aan ummaddu hadli karin, in Axmed Madoobe isaga hadla maan. Ikaadi, ikaadi horta, caqabadahan ku sheegaya, ikaadi, hay afqabanin, Hay afqaban.
Suldaan.
Caqabadahan ku sheegaya hor yaalla dadkaa 3da milyan ee aan hadli karin oo maanta, ma garanaysaa, ay cabursan oo dhibaataysan, in xukuumaddaani ay xorriyad dadka u raadiso oo sinaan u raadiso oo cadaalad la doonto oo baarlamaanka hadda joogaa Ilaahayna ay ka baqaan, Soomaalina way aragtaa, way ogyihiin, ay ka xishoodaan.
Waa garta. Xishoonaysaa.
Taasi taas weeye. Caqabadda ugu horeysa oo xukuumaddan hortaagan waa baarlamaanka. Marka waxaan leenahay shacabku waxa ay xukuumaddani wax qaban kadhaa, aqoon ma leeyihin mise way leeyihiin?
Waa mahadsan.
Ma qaban karaan hawshan mise ma qaban karaan? Way qaban karaan. Hal inay marka ka tagaan, hal inay ka tagaan oo ay aaminaan wey. Dadkani dad hudhel iskaga jira, baabuur xidhan ku jira, in badanaa shacabka uga warhayn bay ahayn.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Waxaa la rabaa xukuumaddu inaysan gaari qafilan ku jirin oo aanay saaraan. Waxaa la rabaa in aysan barnaamij la diyaariyey ku tegin. Waxaa la rabaa iyagu si iskooda ah inay shacabka awood u leeyahay ku dhex galaan oo dareenkooda ay ku turjumaan.
Waay, aad Waay, aad baa umahadsantahay Suldaan.
Taa loo baahan yahay taa wey.
Waa kaaga mahad celinaa aragtidaada dheer. Haye, haye Deeqo. Waa dib aan kugu soo laaban doona hadduu Ilaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada, suldaanka iyo guddoomiyihii hore Hodan iyo gabdhaha ka socda isbedel doonka iyo dhalinyarada iyo saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta oo dhan inaan isjijiidna maaha. Amniga magaaladan meeshuu maraayo waa aragnay. Magaaladan xilli way jirta amnigeeda uu soo noolaanayo, laakiin hadda wuu sii dhimanaa. Shalay waxaa la dilay guddoomiye waaxeed, gabaree dhashaa la dilay, guddoomiye waaxeedaa dhashaa lagu dilay. Waa aragnay wadooyinka xiran, ilaa hadda wado la fura ma laha. Maanta wasiirka lasoo magacaabo ama taliyaha lasoo magacaabo asaa dhib dadka ugu filan. Wuxuu xiranaa wado, dhagaxyuu dhigaa, caruu dhigaa, meeshuu dadka shacabka dhexgeli lahay, askartii wareysan lahay. Askartii ma haysato kalsooni oo waa nin baahanoo wado taagan oo EVC Plus raadinayo. Marka intaas waxaa xal loogu heli karaa horta isbedelka inuu soo socdaa, sii socdaa xal loogu heli karaa. Laakiin shacabkan sembere xaquuqdoodu way maqan tahay. Waxaynu ku maqan tahay dowladda waaye. Askarta laftirkeeda xaquuqdooda way maqan tahay, waxay ku maqan tahay dowladda waaye. Waa ogtihiin magaalada markii la qabanayo saraakiil badan iyo dad badan iyo dhalinyaro badanaa ku dhinteen. Dhaga badan ha ugu horeeyo, ilaa hadda ilmihiisa xaquuq ma laho, saraakiisha xaquuq ma laho. Waxaan ka rabnaa marka xildhibaanada xaquuqdii dadka ku dhintay magaaladan oo dowladda u dhintay oo difaacaya marka koowaad inay keeneen aan ka rabnaa. Wadooyinka xiran waxaan ka rabnaa laftirkooda inay ka shaqeeyaan oo wadooyinka nala furaanaan rabnaa. Wasiiradana waxaan rajeynaa lasoo magacaabo inaysan noqon kuwa aan wasaaradahooda deganeyn oo hoteelada degan oo boorsada ku wata saxiixooda iyo tiimbarooda iyo laagtoobkooda dusha ugu xiran yahay, markay xabadda dhacdana diyaaradda raacay inuusan Ilaahay ka dhiganaan rajeynaa. Waana mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantihiin. Haye, waa idin wasiin doona hadduu Ilaahay haye.
Bismillaah.
Gabdhahan israacinaya.
Marka hore horta waa idin salaama mudanayaasha meesha fadhiyo, shacabka gadaasheeda fadhiyo, guddoomiyaasha Dhabanay kamid yahay, Deeqa ay kamid tahay. Ani su-aasheeda horta ma badna, laakiin waxaan weydiinayaa Mastar Ibi. Mastar Ibi, maadaama aad tahay mudane ka tirsan golaha baarlamaanka, waxaad ka dhawaajisay in aadan 7 bilood mushaar aadan qaadan, askariguna uu 9 bilood uusan qaadan. Adiga waxaad heli kartaa in deyn aad qaadato, askariga laakiin ma heli kara inuu deyn qaato. Waxaa laga yaabaa inuu cunug ka xanuunsan yahay, naag ay uur ka leedahay ka foolanayso, misna uunan awoodin. Sidee marka lagu samata bixi karaa askarigaas inuu naftaada adiga difaaco ama nafteena uu difaaco? Su-aasheedu waa intaas. Magaceygana waa Caashe Xasan. Barasho wanaagsan.
Waay, waa israacina safka hore aa israaciyo. Raalli ahaadaan, dib aan kugu soo laaban doonaa, su-aalahuna waa siin doonaa. Mawduuceennana aan aad iskula garanno oo ujeeddadu ay tahay tala haddaan siinayno xukuumaddan, waxa hor yaalla, waxaad adigu u jeedinaysaan ee aad u aragtaan, maadaama shacabka aad tihiin, inay ay ahmiyadda kuwaad ka dhigtay wax ka
Bismillah, alxamdulilah. Waa salaamayaa martida iyo barnaamijka iyo madaxdeena sharafta waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, caqabaduhu ma yara. Xukuumadda waxaa hor yaalla caqabado aad u fara badan. Horta sideedaba xukuumadda caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ah, mathalan, haddii walka la yidhaha masuul la magacaabo, waxyaabaha ku hoosgareeyey in Soomaaliya cadaaladii iyo musuqa uu ka dhammaa waayo waxaa ka mid ah qof masuula oo la magacaabay oo aan bajad lahayn, oon waxba la siin, xoolihii dadka inuu xaday qasab ku noqonaysa. Waayo mala asna lala xisaabtami maayo, Marka horeba xoola intaas mushaarad leedaha maba la dhihinba. Shaqaa loo diraa, shaqadaa looga tegaya. Askari waa sidoo kale, shaqaa loo diraya, shaqada looga tegaya. Dadka inuu jeebkiisa baartay aa qasab ku noqonaysa. Ninka mas-uulka oo ama kuwa sarsaro xildhibaanadoo kale waa laga yaabaa iyagu inay mushaar go-an leeyihiin iyo wasiirada waaweyn, laakiin waxaan ka hadlaa shaqaalaha dowladda iyo dadka lamidka ah. Horta waa qof walba in markii musuqa lala dirirayo, xukuumaddu waa inay qof walba oy mas-uuliyad u dhiibto inay mushaar siiso, ayna la xisaabtanto, mushaarkiisa kula xisaabtanto, min askari ka soo bilow ilaa qofka maaragtay xildhibaanka iyo wasiirka ugu sarreeya. Tan labaad, waxaa laga rabaa xukuumadda in qofka mas-uulka oo xilka loo dhiibayaa inuu noqdo qof kalsooni haysta. Nin 6 biloodba maaragtay inuu shaqaynayo in kale aan xaqiiqa u haysan, wuxuu noqonayaa inuu 6da bilood berri waa lagu bedelayaa. Markii lagu bedela amni ma haysatid iyo magaaladii shacab caadi gadaal uguma noqon kartid. Waa inaad wax aruursataa si aad ugu cararto ood meelahaas dibadaha iyo ama isugu waardiyso, staff igu samaysataa, inuu wax dhacay keenaysaa. Marka qofkan waa in lala xisaabtamaa, lana siiyaa waqti jaanis in la siiyaa oo macnaha wasiirka iyo dadka xildoonka iyo siyaasiyiinta, xildhibaanada dhammaantood, qofkii xil loo dhiibay jaanis la siiya.
La siiya. Aad baad umahadsantahay.
Maalintiisa isna jaaniska uu bixinaya waa in waqti la siiya.
Waay aad
Taasu waa balka la yidhaahdo waa xukuumadda. Xildhibaanada waxaa laga rabaa oo baryahan aniga maaragtay aad u fekeraya waa inay horta shacabka hortiis inay qabyaaladda ka fogaadaan. Qabiilka waxaa Soomaaliya baaba'shay, ayagu inay kasii fogaadaan waayo. Waxaad moodaa hadda qabiilkii shacabka inay uga sii dhow yihiin, shacabkii Soomaaliyeed inuu ilbaxaayo qabiilkii ka fogaanayo oo ninka lasoo doortay aysan qabiil ku magac fiirinaynin oo qabiilka laga tegay aysan qadarinayn, laakiin qofka shakhsiyadiisa, waxqabadkiisa keliya la fiirinayo. Xildhibaanada marka sidaasoo kale waxaa laga rabaa qofkan in shakhsiyad lagu qadariye, qabiilka aan ka tagno oo aan is-ilowsiino horta qabiilka.
Aad baad
Wax badan kama tegi karno, laakiin is-ilowsiino. Wax yar, jaanis yar isiiya.
Waay, si aan gaarsiino qaybaha kale.
Waxaan kaloo rabaa Waxaan kaloo rabaa baalka la yidhaahdo jidadka xiran. Jidadka xiran wax laga maarmi karaa jira oo xildhibaanada iyo way ka hadleen. Masalan, wasaaradda degaysa laamiga halbowlaha u ah dadka waa inay dib uga fogaataa. Jid waa dhul badan oo bannaana la heli karaa. Hoteelka xidhanaya laamigii bar dhulkiisa waa inuu jebiyaa meesha uu dhagaxa dhiganayo ama uu difaaca ka samaysanayo, waa inay qayb dhulkiisa kamid ahtahay jidka uu baneeya. Hoteeladan hadda baalka la yidhaha Lambar 4 ku yaala, Saxafi iyo kuwa lamidka iyo wasaaradda kale oo kasoo horjeedo laami ku taalo, laamiga ku xiran yahay, waa inay dhulkeeda wasaaraddu ay dib u baxdaa, dhagaxa meesha ay dhiganaysay difaaca waa laga amnigu waa saamixi maayo.
Aad baad
Sidoo kale bahalka la yidhaahdo safaaradaha hadda jidkan oo kale waxaa la yidhaha wuxuu u xiran yahay Lambar 4 halbowlaha oo tarabuunka ka yimaada, safaaradda u xiran yahay la yidhaha. Safaaradda waa la geeya meel aan dadweynuhu ku dhibaatoonayn, waa laga qaadi karaa meeshaan meel aan dadweynuhu ku dhibaatoonayn ayaa la geyn karaa.
Dabcan Waay, aad baad umahadsantahay.
Marka jidadkana sidaas balka la yidhaahdo intaasaan kale
Dib aan kugu soo laaban doonaa.
Ciidankana waa in lala xisaabtamaa, waxna la Waxaan dareemayaa oon Xamar anigu xoogaal ugu ahay lacagta ku baxda ciidanku ay qaataan oo isbaarada ay u qaataan, dadka shacabka ka qaataan, hadday gacan xalaala ku dhacdo oo qasnad xalaala ku dhacday loo aruursho, isaguna uu si kalsooni dadka u shaqeeyo, inay asaga mushaar ugu filanta weliba ka soo oon dowlad u xaroon ina dadka uu ku baado.
La siiya. Waay, aad baad umahadsantahay. Waay, aad baad umahadsantahay. Waay, aad baad umahadsantahay.
Asaguna wax qiimal kuma helo, dadkana way ka baxdaa.
Dabcan
Marka waa inay isbaarooyinka dowladda ka hor tagtaa, ciidankana mushaar ay siidaa dadka ay shaqaalaysa.
Waa mahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.
Waa inay dad u shaqeeya ay noqdaan sharaf leh oo dadka jeebkiisa aan shaxaadin.
Waay, dabcan Waa mahadsantahay.
ayagu mushaar loo title loo
Dabcan talooyinkiina dowladdu ay qaadad waana ku soo laaban doonaa, balse su'aalahan hore ayaan siinayaa. Haddii ay su'aaluhu bataan, waxaa laga yaabaa in qaarkood laga tago. Ridwaan aan ku hormaraya, ibina su'aalo badan aan siin doonaa iyo Cabdiqaadir intaba. Arrinta la xiriirta waan ku soo laaban doonaa, guddoomiye. Waxaad ogtahay su'aalo badan inay ay miiska noo saaran yihiin. Waan siin doonaa qaybaha kale ee noo dhiman. Markaan halaal usoo kala qaado intaad adugu ka maqashana, dabcan qaarkoodna waad la socotay. Wasiir aan haysan kalsooni ah inta uu sii joogi karo, wax laga filan karo, iyo qof wasiir loo magacaabay ee aanan dhinac kale haysan budget rasmi ah ee ku shaqeeya, sida iyana loo ilaalin karo musuq maasuq iyo hantidii dadweynaha intaba inay dhibaato gaarto.
Run ahaantii dee waan horaan anigu u sheegay qadiyadda inaanay jirin muxuu ahaa deganaansho siyaasadeed oo waxyaabaha mushkiladda ugu weyn ay ka mid tahay. Laakiin dee ma qabo iyada lafteeda qofka wasiirkii inay shaqadiisa waxu dhinto, shaqadaa lagaa qaadi doonaa, ama qofka mas-uulka ama qofka taliya ahaa. Hadda dee isbeddelka yimi waxaa laga yaabaa dad badan inay saameyn ku yeelato. Dadku waxay ka dhawaajiyaan Dadkii xasilooni ma qabaano, wuxuu isle waa lagu bedelaya. Anigu runtii waxaan qabaa qofka mas-uulka dareenka inaanu qaadanin. Ifan haddii berri lagu bedelayo, shaqadaada waa inaad u qabataa si joogta oo dabiiciya wey. Waxaa laga gaadhsiiyey xataa dee diinteenna wayna faraysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray oo la yidhi haddaad og tahay qiyaamihii oo dhacaya oo geed aad dhulka ka beeri karto inaad ka beerta lagaa rabaa. Markaa dee inay kalsooni darradaasi qofka ay ku dhacdo mas-uulka ah, anigu runtii ma qabo, waayo xilkiisu waxa weeyaan ilaa uu shaqadiisa ka qabsanaya inuu guto weeye. Arrinta budgetka dee waa arrin dhibaato oo culus oo ina haysato weeyaan.
Tiradina ay badan tahay dabcan.
Laakiin waxaan qabaa waxaan isku manage garayn karnaa resourcekaynu haysano. Dhibaatadan haysta waxa weeye resourcekaynu haysano ayaan loo maamulahayn sidii saxda ahaa ee la rabay. Dee dalka waynu ogeyn, iyadoo runtii intan laga itaal daran yahay oo laga hooseeyo oo laga liito, ama dee aan soo qaadano xataa meelaha qaarkood ay maamulo ka jiraan oon laga yaabo inaan support dibadda oo fara badan la helin, haddana noloshu waa dabiici, way socotaa. Marka meesha wax ka khariban yihiin koowaad waa systemka wey. Systemkii maaliyadeed iyo ilihii dhaqaalaha sidii lagu maamuli lahaa iyo qaabkii si transparency u dhici lahayd bay ciladu ka taagantay. Marka waxaan qabaa halkaa in laga hagaajiyo, waxaana markaa way hirgelayaan, way soconayaan.
Cabdiqaadir, su-aalihii waad maqlaysay qaybaha kala duwan ee nagala qayb galaya xubnahan ay soo jeedinayeen. Maxaa kaaga baxay adiga?
Waxaan horta wax ka oranayaa dhinaca amniga oo aada loogu soo celceliyey. Amniga horta waxaa weeyaan, sida loo ogyahay, ciidan baa amni suga. Ciidankuna mar haddii uusan haysan mushaaraadkoodii, waxaa jira wax la yidhaahdo xuquuq iyo waajib. Qofku hadduusan xuquuqdiisii helin, waajib ma gudan karo. Askarigu waa inuu helaa xaqiisa. Xaqiisa markii uu helo ayuu waajibkiisa gudanaya. Sidaas daraaddeed waxyaalaha ugu badan oo caqabadda ah oo la tabayo amni darrada ah waxaa weeyaan waa xuquuq la'aan askarta xaggeedii iyo maxaan ku sheegaa dabagal la'aan. Marka haddii kala dambayn aysan jirin, askarigii discipline ma helayo, kuma shaqaynayo, kala dambaynna lama helayo hadduusan xaqii uu lahaa uusan helin. Marka waa in taas xoogga la saaro.
Waay, Ibi, aad baad ula socotay su-aalaha oo badankood xildhibaanada ayaad moodaa in ay si gaar ah ay u taabanayeen. Hay, waad qoranaysay, aad baad ula socotay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inta badan waa run inta ay ka hadlayaan bulshada, gaar ahaan runtii su-aasha aniga iyo Caashi i weydiisay walaashay ama gabadhayda, waa fact. Askariga maskiinka waana horena u sheegay ee subaxda gurigiis ka soo baxay ilaa caawa 1 saac 2 saac joogo, ee dhici karta inuusan dabna u shidneen, haddana dhici karta inuu qarax uu joojiyo u dhintaba, ilmihiisana waxay ku sugan yihiin aan la garan karin. Waajib baa naga saaran ka xildhibaan ahaan in aan arrintiisa ayada soona meel saarno, isla markaanaan xukuumadda kula xisaabtano arrintaa iyadaa meeshay marayso. Waana kaa ballan qaada insha Allah kolleyto meel alla meeshaan la gaaro. Horena u sheegay, waana sheegi jiray, waana wadaaya. Way ogyihiin Deeqe iyo mataqaanaa Dhabarey, ayagaa laba guddoomiye degma soo ahaa, waxyaabaha runtii ay aad uga warqabeen. Baarlamaankana waa geynay. Markaan ra-isul wasaare ku-xigeenka ahaana waxaan ahaa ninka qura ee tirakoob dhab ah ku sameeyey ciidanka, ayagoo dhowr iyo toban kuna, haddana 4,000 aan soo ogaana kala celayeen. Waana iska garan kartaanoo dhibaatada meelo badanay ka jiraan. Marka hadda ma raba inaan hoos usii galo, laakiin askartu way dhibaataysan yihiin. Dhibaatadaas Ilah baa ka bixin kara, laakiin xukuumadda waxaa laga rabaa inay si dhab ah oo foojigan inay mataqaanata ayada uga shaqeyso arrinta xuquuqda. Run waaye, laakiin hal waxaan rabaa inaan caawa sharaxo, yaan layga xumaan. Waana kaftan laakiin dhab ah. Asxaabta saaxiibadeeda ah intaan hadda meesha fadhida waxaan u malaynaa wax oo diaspora iyo diaspora waa la is dhahaya. Marka waa iskula jirnaa baasha inta dibadda ka timid iyo inta joogta dalka. Ninkan inuu dibadda aado oo uu baasaboor ka soo qaato maxaa ku kalifi? Horta in las warsaa fiican, been laga sheega maha. Haddaan qofka la eryin, waa la eryey, carruurtiisa ilkaha ku qaatay, waa la cararay, saddex afar dariiq kaga dhimatay. Aniga wiilan abti waa xataa kaadin la siiyey, haddana dhintay. Maxaa marka xanuunka i qabanaya ii sheeg. Haddana banaanka markii la tegey baan dib ugu soo noqonay dalki. Aniga hadda 17 sana jooga dalka, 2000 Carto ilaa maantaan joogaa. Laguma xisaabtami kara. Marka baasboor baad soo qaadatay, shalay anaa ku eriyey, maanta haddana waxaan ku leeyahay maxaa iigu timid miya? Waa su-aal meesha laswarsanayo, laswarsado waay. Shalay waa ku eriyey, qorigaan kugu eriyey, gariga darra waxay ahaataba, maantana maxaa iigu soo noqotay? Qof laga yeelaayo ma ah. Laba, waa run, waa runta, waa la eriyey, laakiin koo waa bixi waayehe, kii bixi waaye koo kale baddaas ku dhintay, kii kaloo tegay baasboora soo qaatay ma. Marka xaaladii runta lasu sheegaa fiican. Laba, maantada aan joogno marka dadka annaga yaa u gurmada oy dhaqaalaha inta ugu badan guri walba idinka idin ka mid ah, hal abti, hal eedo, hal ayey, hal in adeer, hal in abti, hal awoowe baa banaanka u jiro, soo biiro oo lacag u soo diro. Inaan been sheegno maaha. Diasporada banaanka jirto waa dadka maanta breadwinnerska Soomaalida annada runtii maanta lagu amaano. 790, 790 million, $790 milyan baa soo gasha dadka anaga dibadda uga timaada. Ummadda annada waa runtii waa gacan furan yihiin. Midda kale waxaana lagu tilmaamay gaalada aad runtii noola yaabtaa, laakiin ammaan noo ah, extended family baan. Extended family waxaan lahaa aniga ayeyda wax u diraa, in habreedeeda wax u diraa, in awowgey wax u diraa, mid il qaraabaa wax u diraaya. Markii ma telefon kusoo diro ku yira maanta dabl iima shidin, waa diraysaa. Macnaa aniga kama wada, waxaan ka wadaa nin kasta oo Soomaaliya dibadda jiro oo usoo diraya. Markaan waxaan qabaa Ilaahay nabad ha noogu soo celiyo dadka anaga dibadda naga jira. Dhibaatooyin badan baa haysta. Ilmihii waxay ku sugan yihiin, waad ogtihi xaaladooda. Islaamihii iyo odayaashii qabow baa ku dilaya meelihii, laakiin haddana lama garan karo, lama qiyaasi karo waxay ku maqan yihiin. Runtii suldaanka oo kaleetaa maanta garan kara xaaladda maanta uu ku nool yahay qofka dibadda jira, noociisa oo kaleeta, ama garaada ama suldaan ama ugaasa ee dalka maanta aan joogin. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo mid idinka qosolsiinayso. Qof baa yidhi, waxaan u malaynaya walaalka inuu ahaa, xildhibaanada qabiilka inay ka fogaadaan rabaa. Saaxiibo, see looga fogaana? Ani qabiilaa lagu soo doortee. Ani waxaan rabaa reality in laga leexdaba. Waxaa waaye latacaaruf oo weli been ah waaye. Waxaa waaye aniga hadda 50, 60 waxaa la yidhi waa inaad keentaa 50 ruux, sooma? 51 ruux keen baa la yidhi. 51da weli lama dhigin ka soo qaad beeshan u dhashay weyn, beesha kusii xigteen lama dhigin ka soo qaad, beel kasii hooseysaa la yidhi ka soo qaad, kasoo aruuri. Macnaa ilma adeerta keen waay, sooma? Ilma waa kasoo aruuri, qarka ka tuura baasha.
Waay.
Maya, qaranka waxaan ku noqonaa mas-uuliyadda kitaabka la imariyey inaan qaran ku noqdo oo aniga, adiga iyo Deeqo iyo Caasho iyo Dhabre iyo walaalkay aan mataqana intaan isla soo kifaacnay, isla soo gubanay, inaan mataqaana aan u kala sooca ma aha.
Waay. Waa
Mas-uuliyadda kitaabka iga saaran waay. Marka waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibadii caawa aan jaanis u helin in inta yimaadaan, iyo kuwa mataqaanaa ee hadda ila jooga, iyo asxaabta saaxiibada haddana dhegeysanaysa ee maanta ama maqal iyo muuqaal labadaba, TV-gan Universal in badan baa daawata. Waxaan rabaa inaan u sharaxo dadka annaga maqan ee dibadda jiro iyo kuwa annaga joogaba, mas-uuliyad baa qaranka ka saaran inaan ummadda ka samata bixino xaaladda aan ku jirno.
Waay.
Xaaladda maanta aan ku jirno waxayna baday in ilmaha iyagana ay badda ku dhammaadaan, gabdhaha annaga iyo wiilasha annadeen ay mataqaanaa ku hallaabaan deegaanada nagu dhow, xataa nagu Kenyadan Nairobi waad aragteen, maalin walba ilmaha looga laayaa.
Waay.
Ilmaha annaga qaar baa la baxay super power. Runtii waa garan kartaan xaaladda maanta intay kaga sugan yihiin. Waad ogtiin, maalin baad la socotaa.
Aad baad mahadsan.
Waxaan u baahannahay hanuunin badan iyo aqoon badan iyo garasho badan oo nagu jirto oo idinka o dhan aad wada heysaan. Xildhibaanadii aan lagu soo rogina, aniga ii sheeg, aniga aan sii sheego, aan kasii mataqaana gudbino, aan kasii mataqaana xalino dhibaatadanaas aan ku wada
Aad baad umahadsan tahay. Su-aalahan sii wadi doonaa, qayb dambe waa idiin soo gudbin doonaa hadda.
Horta maxaa hor yaallaa la yidhi xukuumadda? Afar qodob oo khatarteeda la horta hor taalla. Kow waa xuduud qabiiliyeedyada madaxweyneyaasha la baxay oo dowladaha adduunka heshiis la soo gelaya ayagoon dowladdii dhexe aysan ka warqabin. Madaxweynaha ayaa ninkii wafdiga maray Ingiriiska wuxuu kula shiray madaxtooyo, intuu baxow ayagii kula shiray airbortka. Waay, maxaa koos garay? Waa damiir xumada Soomaalida, hadday xildhibaan tahay iyo hadday dad kala tahaba. Kow, caqabadda ugu sarreysa ee Soomaaliya aysan weliga dowlad ka noqon horta nimankaas. Tan labaad waa cadaaladda. Cadaalad oon la sixin Oo qofka muwaadinka inuu cadaalad uu helayo uu og yahay, isla markaas amni waa imaanaa.
Waay.
Laakiin haddaan cadaalad darro ibiga iga soo horjeeda haddii laysoo wada aan leeyahay meeshaas wax ku soo qaatay hebel u eexday, waxaan ogahay Brofesor Ibi, raggeenna xildhibaanada caawa aan faraya, xabsiga waxaa ka buuxa dad masabida oon idi hor keeni karo haddaad i wadataan. Waxaan ogahay nin seedigiis oo walaashiisuu qabay oo afar carruur u dhashay intuu garaacay oo wiilkii yidhi walaashaysaad u garaacday, oo la diriray, oo intuu mid in adeerkiisa intuu wacay uu yidhi waa shabaab hala tuuro, xabsi daa'ina lagu xukumo oo ilaahaygu og yahay.
Waay.
Waxaan ogahay nin aabbihiis 7 biladood oo dagaal dalka difaaciisa uu ku qaatay, asna aabbihii shabaab dilay, ee markaas naag ou qabay intay ka masayrtay soo naag kala shukaansanay aragtay ina adeerkeed ciidan ahay, intay wacday tiri waa shabaab, oo xabsi daa'im lagu xukumaan oga. War ilaahaan idigu dhaarshay, dalkii saas yaallay, cadaaladiisu saas tahay, ma amni baa lagu helaa?
Waay.
Taasi waa idin hor taallaa. Tan saddexaad, Brofesor Ibi wuxuu yidhi xeryaha ciidamada, wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare maalin dhoweed albaabaa laga jabsaday oo maqaayad loo furay derbigeeda laamiyaraha. Rag nin heeganka lahayaa habeenkii dadka qabtay, CID lagu soo xiray, madaxta sarsare rag ka mid ah dadkii sii day ya.
Waay.
Wasaaraddii laheedna ma ku shaqaynayso. Soo soco. Annagu waxaan ahay shaqaale yaryarka ahay oo dhallinyarada ahaa, juniorska yarka ahay ee iskaa wax u qabsada dalka wax uga dhisay. Waxaan ka bilownay dawadaagaha, waxaan ku xijinay qorshaynta, waxaan ku xijinay arrimaha dibadda, waxaan ku xijinay wakaaladda biyaha. Mi maqlaysaa ib? Xildhibaane, qorshaynta 5 sanay bannaan tahay oo shacabkii deganaa laga kiciyey, yaa taabta wuxuu qabtay shacabka? Xukuumaddu ma tahay adeegihii shacabka mase ma aha? Ya waa adeegihii shacabka. Xaq waxay ugu leedahay shacabka ee meesha dawladdu leedahay dadkoo dhamay ka dhexaysaa. Xaq waxay ugu leedahay dadkay meesha ka kicido inay meel dejiso, maahan inay maryaha cagga saarta tiraan lama rabo.
Waay.
Waxaa kuu soo horay boliis iska dhig, nabad sugu iska dhig, ciidanka militariga magaaladii waa dhaaftay. Maahan military inuu magaalo dhexdeeda ku jiro. Ciidanka militariga banaanka ha looga saaro magaalada xeryahooda.
Waay, aad baad umahadsantaha Muumin, waa kaga mahad celin.
Ii kaadi, ii kaadi. Meeshii ugu dareed ma aanan taaban.
Si aan waqtiga uga Haye.
Meeshii ugu dareed ma aanan taaban. War nin askariya hadduu dhinto reerkiisu ka dhintay, hadduu dhaawacmo reerkiisu ka dhaawacmo, hadduu wax dilo reerkiisa diyada bixinaa. Muxuu askari ku yahay? Isheeg. Ilmihiisu waa baahan yihiin. Garsoorkoo la soxo. Waxaan jiray dowladdii soo hadda aan ka soo baxnay annagoo raga, anugu waxaan horta hogaaminayay oon ka mid ahay 120kii oday ee hotel Maka laga eriyey ee isbedeldoonka ahay Garas baa le ku qabtay shirki jaraa'id isbedeldoonkii.
Muumin, si aan waqtiga uga faa'iidaysano, adoo mahadsan.
Waa ismaqlaynaa.
Aha, si aan waqtiga uga faa'iidaysano, dad baa su'aalo
Waxaan ka mid ahay nimankii xildhibaanada shirka jaraa'id markii ugu dambaysa doorashadu dhacaysay qabtay yiri xildhibaan walba gurigiisaan ugu tegaynaa haddaysan isbeddel doonan ay qoomkii hore nagu soo celshaan, nin walba gurigiisa ugu meesha ku noolaa la rabaa. Isbedelkii horta waan haynaa, laakiin qiimaynaan ku jirnaa weli ma dhawaaqin annagu.
Waay, aad baad umahadsanta. Waa sidaas.
Haboodin, sug.
Waa sidaas Muumin, aad baad Waxaan siinayaa saaxiibada kale.
Maan u kaadi. Hal su'aal ii dhiman, hal su'aal.
Adoo soo gaabinaya.
Waxaan codsana oo weliba codsiya saddex qodob. Kow, in garsoorka dalka wax laga qabto, xabsiyadana la aado.
Horaad u sheegtay, aad baad
Labo, xeryaha militariga in bulshada laga dhex saaro, banaanka loo saaro. Saddex, guryaha dowladdu leedahay ee dayacdaran oon dad ayna deganayn in hay'addii ku shaqada leed ay dhisto, ay ku shaqayso. Annaga guddiga isu saarnay, waxaan ku wareegnay xafiisyada dowladda.
Xafiis Soomaalinimo u shaqaynayey, laba xafiisaa ka jirtay oo dowladnimada Soomaaliya u shaqaynayay: wasiirkii cadaaladda nin la dhihi jiray Ilkajiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Maxamed Cumar Carte. Labadaa nin waxay ahaayeen Soomaali nimanka dowladda dhacday ka shaqaynaya.
Waay, aad baad umahadsantaa, Muumin.
Waxaan islahay marka way ka faa'iidaysan doonaan, laba qodobay ka faa'iidaysan doonaan.
Waay.
Xukuumadda waa ka faa'iidaysan doonaan.
Intaa kaaga filan.
Faa'iidaysan.
Intaa kaaga filan.
Sidaas darteed saaxiibaday waan siinayaa.
Intaa kaaga filan.
Waxaan codsanayaa xukuumaddu ha ogaato inay adeegihii shacabka tahay.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Baarlamaankuna ha ogaado inuu wakiilkii shacabka yahay.
Aad baad umahadsantaa, Muumin, aad baad umahadsantahay. Waay, hay dhalinyarada ayaan eeg aan siin doonaa fursadeeda aan markaan ka gudba qeybaha hore. Hay, gudoomiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka hore waa idin salaamayaa, qof walbaba derajada oo meesha ku fadhiyo yaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan anigu ka hadlayaa dowlad cusubna waa jirtaa, dowladuna waa la sagootiyey. Dowladdii tagtay waxaan leeyahay wax badanaa la yacan. Waxaa ka mid ah, waa la sheegay ciidamada, wax kasta ciidamada in la yidhaahay ahayd. Waa ka wada warqabnaa oo waa la sheegay inta bilood oo ka maqan. Ninka lagu seexanayana wey, haddaan nabadi jirin nin gurigiisa si niyada u seexanayaa ma jiro. Waxaan kaloo leeyahay ciidamada ajnebiga oo nala jooga waxaa nalakugu keenay inay nimankaa nala dirirayo shabaabka ah ay qaybtooda ka qaataan oo dagaal ka galaan. Dad badan oo Soomaaliyahay laayeen. Nin mas-uul oo ka hadlaaya ma aanan arag weli. Waxaa la rabaa wanaag ninkii sameeyana in la sheego, ninkii xumaan sameeyana lagula xisaabtamo. Waxay ahayd in lala xisaabtamo. Shaqada ay qabanayaan ma aha midii loo keenay. Hadday siday tahay u qabanayaan, waddankan shabaab hadda ma joogin maantaan qaba aniga. Waa niman qandaraas u go'an yahoo oo qandaraaskaas sugaya oo inay ka dhammaato aan rabin. Dowlad la xisaabtantana ma aysan helin sida aan qabo.
Marka in la helaad soo jeedinaysa.
May fahanta? In lala xisaabtamo, ninkii wanaag sameeyana wanaaggiisa lagu amaal mariyo, ninkii xumaan sameeyana xumaantiisa lagula xisaabtamo. Waxaan hadlayay, waxaa dagaal ka dhacay bahasha la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo, ii sheeg bahashii oo caasimadda ay ka dhigtay galbeedkan. Waxay bahashii magaceedii ya maya, Soomaalidan sheegaa maahane ya, may fahanta? Wuxuu nin guddoomiyaha sheegay dagaalkii Soomaaliya inay gashay, laakiin aysan la gelin nimankii ajnabiga ah. Waa nasiib daro. Taasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo ka leeyahay golaha wasiirada dowladda ilaa 60kii la ahaa, nin xafiis la arkaaba, wasaarad la arkaaba waa leedahay inuu madaxweynuhu ina soo saaray ama ra-iisul wasaaruhu nin walba meeshii Wasaaraddiisii buur hadduu ka dhisanayo ka dhista uu yidhahdo, xafiisyaa la heli lahaa.
wasaaraddiisii iyo meeshuu shaqeynaya inuu tago. Waay, aad baad umahadsan.
Laakiin in hoteello iyo guryo la galo
Ma ahanad qabtaa. Aad baad umahadsantaa, gudoomiye.
Meesha kuma jirto. Marka waxaan rabaa arrimaha dowladda hadda timid, annagu waxaan aad iyo aadaan shacabka haddii layahay usoo dhoweyn. Waxna ka sheegi mayno. Qofku markay howl gasho wax laga sheegi karaa. Ilaa ay howl gasho ammaan mayno, caayin mayno. Laakiin qodobay degsadeene Markay qodobadaas ay dib uga dhacaan oy waxqabad waayaan, markaasaa xildhibaanada iyo lala xisaabtami Laakiin hadda shacabkoo dhan shiradan qaban waxaana lahayn haddaad xildhibaanada wakiil naga tihiin, dhibaatada jirta dowladda waa inay meelmar ka dhigtaan.
Ha fuliyaan aad leedahay. Aad baad umahadsantahay.
Hadday ka dhigi waayaan, waa ogtihiinoo Hal gobol kaliya maaha wax dhibaatada.
Waay, aad baad umahadsantahay. Waa kaaga mahadcelin.
Ka gobol ka gobolaa haysa.
Waay, aad baad aragtida ugu mahadsantahay, gudoomiye, waa kaaga mahadcelina.
Marka haddii hoos loogu dego, dhibaata imaa lahayd.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Marka ayagana khayr baan ka sugaynaa.
Aad baad umahadsantahay. Wiilasha dambaa siina.
Ninkaan
Waay, wiilasha dambaan siina.
Bismillah, magacaygu waa Ismaaciil Xirsi Xasan, waxaa ahay ardayga
Waxaan idinka codsanaa haddii su-aal hore ama aragti loo gudbiyey ay tahay aan ka tanaasulno oo wixii cusub markaa soo gudbina si waktigana aan u beeqaamin. Aad baad umahadsantihi.
Magacaygu Ismaaciil Xirsi Xasan waaye. Waxaa ahay arday dhigta jaamacadaha Muqdisho mid ka mida, baajkii labaadaa diyaarinaya maamulka dowladnimada iyo maamulka dhaqaalaha, labadaasaa barta maamul. Waxaan rabaa xukuumadda midaa tala ahaan ugu jeedinaya xukuumadda iyose waxba ku daalin inta afar wasaaradood ay ka jiraan maamul goboleedyada, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda. Maamul goboleed inuu dhisto aniga weligay ma maqal intaa soo arkayay state, United States oo kale haddaa usoo qaadano. Haddii aan nahay confederation oo wadamo isku taga sida nahay Great Britain oo kale, haa, oo nahay Scotland oo kale iyo bahalka UK oo kale, haddaan nahay ayada iyo Wales oo kale, waa meel inaan dhisano wasiiro noocaas oo kale madax banaana. Xukuumadda tala ahaanna waxaa u sii lahaa in ay talada ka soo wareejido meelihii hore taallay haddii ay samayn karto. Haddaysa samayn karinna, kolley ani inta aqli yeesha 2014-tii ugu horreeyday dowladda Cabdullahi Yuusuf laba ra-iisul wasaaraa la isticmaalo ahayd Maxamed Cali Geedi iyo sidoo kale iisheeg iyo Nuur Cadde intaa xasuusta. Sidoo kale dowladdii dambe oo Shariif saddex ra-iisul wasaaraa la isticmaalay, dowladdii ugu dambeeyday oo Xasan Sheekh saddex ra-iisul wasaare. Haddii uu Cali Khayre uu sameyn karo inuu xataa yareeha yareeya almiino, ma dhahayna yuusa khilaaf imaan taas. Midda kale raba inaan ka hadlo waa mid aada muhiim ah oo ah dhanka marka laga fiirsho dhaqaalaha oo kale. Dalka waxa koowaad oo hagaa waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha hadda aan ku tiirsannahay hal mid waa habbooneed markaa u fiirsho systemka dhaqaalaha in la yidhaahdo shirkadaha ugu waaweyn waddanka ha kala qaybsadeen mushaarka ciidamadoo kale. Inta budget loo sameeya la yidhaahdo ciidanka waxaa ku filan 5 milyan, ha kala qaybsadeen shanta shirkadooda ugu weyn dalka oo divide by loo sameeyo. Ilaa dalka canshuurteeda waa ognahay, qofkii soo qaadayo qofka u dhowaa qaata. Waxaas waxaa ku xamanayna maa. Tusaale, guddiga gaadiidka waxay soo saareen inay ka shaqeeyaan beelo gaarayo tusaale ahaan 8,000 caasimadda Muqdisho. 8,000 oo min $2 waa dareemi karnaa maalintii dakhliga ka soo xaroonaya 16,000. Bajaajta waxaa la yidhaahdaa waxay gaaraydaa tusaale ahaan oo kale ilaa 10,000 oo kale. 10,000 haddii ay dakhli ka soo xaroonaya $1, $10,000 maalinta hadday seef garaydo waa dareemi karnaa. Dhul badan aa ku yaalla oo jaamacadihii iskuulla degan yihiin gobolka Banaadir oo dowladda hoose cashuur ka qaado. Marka waxaa rabaa in see la isku waafajinaa marka haddii dhaqaalaha aa si fiican loo maareen. Xildhibaankan hal su-aalaa weydiinaya isagoo iga raalli, xildhibaan Ibi. Waxaa rabaa inaan weydiiyo xildhibaane, say suurtagal ku tahay nin wasiir ahoo kursi wasiir fadhiisanaya in uu la xisaabtamo xukuumaddii? Horta dowlad waxaa la yidhahdaa dadka iyo kuraasta wax dhan waa ku jiraan dowlad, laakiin xukuumad waxaa la yidhahdaa madaxweynaha u sarreeya, ra-iisul wasaare ku xiga, saas loo soo daadejiyay. Marka xildhibaanka su-aasheeda inuu fiiro gaara u yeesho ah, anoo maanta wasiir oo kursiga wasiir ku fadhiya, berri markii wasiirka saaxiibkaa la qabsado miyuusa gargaar iga mudnayn? Waa u gargaaraya, saaxiibo kaloo kambeynana waa u sameynaya saa u difaaco. Waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay. Wiilka kale annagoo soo koobayna si aan waqtiga uga faa'iidaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal TV waa salaamayaa iyo madaxda sharafta leh ee nala fadhisa, xildhibaan ex iyo xildhibaanada cusub. Waxaa maaragtay waxaa ka socdaa dalada dhalinyarada gobolka Banaadir. Runtii aniga waxaa aad ii taabta mar walba inaan ka hadlo barnaamijyada dhalinyarada. Runaantii waddanka waxaa ka jira shaqo la-aan aada u baahsan. Xukuumaddan cusub waxaa ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay shaqo abuur badan sameyso. Wasaaradihii ku shaqada lahaayo horta shaqooyinka in loo deeyo. Wasaarad walba waxaa aragnaa inay NGO yo iyo hay-ado kale maaragtay kor ka maamulaan. In shaqooyinka la baahiyo, shaqooyinka loo deeyo, in dhalinyarada Soomaaliyeed ku xiran xabsiyada dalalka dibadda sida Seychelles iyo Hindiya oo aanan xukumneyn in loo dadaalo. Oo wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka codsanaynaa nin kartilo fircoon hadda loo dhiibay inuu dadaalo oo sameeyo inuu dadkaasi maaragtay cadaalad la-aanta in ugu yaraan xataa waddankeen la keeno, loo doodo, dantooda laga fikiro. Waxaa kaloo maaragtay tali iyo tusaale kusiila xukuumadda cusub. Run ahaantii waddankani dhibaatooyin badanaa jiro. Dhibaatooyinka waxaa lagu xalin karaa wax kasta waxay adduunyada leeyihiin, waxay u baahan yihiin dhaqaalo. Waa inaa ciidamada dhaqaalo siiya, shaqaalaha dowladda xataa haddii dhaqaalo siiya, waxaa aaminsana in abaaraha yaraanayo. Maxaa yeele dakhliga waddanka loogu soo noqonaa. Laakiin mishaar la-aan iyo ciidamada mishaar la siin waa la sor fadhinaa, waan la isku kordaalaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala xukuumaddan inay noqoto mid lagu barwaaqaysto. Aniga hadda mucaaradka waa ay, laakiin waxaa rajeynaa inaad dib u dhigto. Waxaa rajeynaa shantaa bilood inaad faataxada ku kabno, haddii rajada ee markaa saarabna noqon weyso inaa insha Allahu tacaala.
kadib la soo jeediyo wixii Dhaliila. Waay, aad baa umahadsan. Wiilka kale aan siinaya. Israaciyo, haddii hore loo gudbay aragtidaadana waxaan jeclaan lahaa inaad tan cusub keliya qaadato.
Maasha Allah. Magacaygu waa Deeq Maxamed, waxaan ka socdaa dhalinyarada gobolka Banaadir. Marka hore madaxda halkaan fadhido, title walba ku fadhido, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha aan qabo aad iyo aad waxaan u weydiinaa Professor Ibi. Waxaan uga hambalyaynaa sida wanaagsan oo nogala qayb qaadanayo. Qof walba oo dalka timaado madax laga dhigo, markii Shaqadaheedo amba wasaaradda ka shaqeydo amba maamul dowladeed siday aragtaba ka shaqeyso, xilka waa loo dhiibaa, waa laga qaadaa. Ma jiraan wax ay seefgarayso oo documenti maanta haddii xafiiskan laga qaadayo, qofkan uu ka tegayo, qofka walaalkiisa beri imaanayo, ma jiraan wax documenti ah amba haddii shaqadii qabatay ee wanaagsaneyd inay ugu hambaliyeyso oo shaqadan waxaana ugu tagn waa inay dhahaan amba annaga waxaan waa qaba weyne, adigaa timaad walaalo hore u sibid inay tiraa. Su-aasha kale aan qabo waxay tahay, maanta baarlamaanka la ansixiyey, waxaan ka rajeynayaa shaqo wanaagsan oo dadkii dalkii diinta intaba inuu ku dhaqanaa rajoodana insha Allah.
Aad baad umahadsantay. Wiilasha dambe haddii aadan su'aal qabin, wiilka dambe aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Bismillaah.
Haye, waayahay.
Waxaan salaamayaa horta marka hore wasiirada Ridwaan iyo Cabdiqaadir, xildhibaan Ibe sidoo kale waan salaamayaa. Adiga waan salaamayaa Universal TV, farsamo yaqaanada sidoo kale waan salaamayaa, guddoomiyaasha dhalinyarada, dhammaan martisharaf kulli waa salaamantiin. Waxaan rabaa wasiirada inaan su-aal hal weydiiyo, su-aashaas oo ah wasiiradan cusub ma laga yaabaa in ay
Xildhibaanana la jooga dabcan, wasiirada caawana lama fadhiya.
Aad
Waa sidaas. Waay.
Si fiican waa jirta.
Adigoo sidaa u og dabcan aad baad mahadsantihiin. Waxaan la fadhiya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka, wasiir ku-xigeenna soo noqday, sidoo kale Ibi ra-iisul wasaare ku-xigeenna soo noqday, xildhibaan baarlamaanka hadda ka tirsan intaba.
Waxaan rabaa horta Ibi inaan su-aal weydiiyey. Ibi hadaata wuxuu ka dhawaajiyey inuu yacni wasaarad tegey uu arkay yani qaab yani oo u dhisnayn. Maadaama uu yahay xildhibaan dadka la xisaabtamayay xukuumadda waa asiga. Waxaan ka rabnaa in yacni waxyaabaha qaladaadka uu arkayo, maadaama uu xildhibaan yahay, inuu gudbiyo xildhibaanada horgeeyo yani wixii qaladaad oo banaanka soo saaro.
La soo aad baad mahadsantahay. Wiilka haddaba kusoo gabagabeynaya, haye.
Waxaan salaamayaa
Waxaan jeclaan lahaa inaan soo koobno haddii ay su-aaluhu yihiin kuwa hore loo gudbiyena aan
Waxaan salaamayaa Universal TV, barnaamijka Dood Wadaag, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaan Ibi martida waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan tala siiyo xukuumaddii oo hadda dhisan oo Xasan Cali Kheyre oo soo dhisay. Kow, ammaanka in diiradda la saaro iyo garsoorka in la dhiso. Sidoo kale dalka Soomaaliya waxaa ognahay mar walbo in madaxweyne, ra-iisul wasaare ay isqabsadaan, in la dhiso maxkamaddii dastuuriga aheyd oo micnaha wax la isku qabsado oo kala saarta Oo garsoorka madax oo la madax banaan.
lagu kala saari lahaa.
Sidoo kale waxaan weydiinayaa xildhibaan Ibi si qaasa, waa xildhibaanka dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran Soomaaliya inay tahay 18 gobol. Nidaamyada hadda la dhistay iminka oo maamul goboleed laga ansixiyey ma jiro. Maxaa diidaya qaynuunka inoo dhisan ee dastuuriga ah baarlamaanka la horgeeyo marka maamul goboleed la ansixinayo? Midda kale, shacabka waxay xaq u leeyihiin inay maamul goboleed samaystaan sida uu qeexayo xeer hoosaadka oo dastuurka. Maxaa diidaya shacbiyadda gobolka Banaadir inay xaq maamul goboleed samaystaan?
U yeeshaan? Aad baad umahadsan tahay. Haye, wiilkaa gadaale, wiilka gadaalaha dabadeed waxaan kusoo gabagabeynaya wiilka koofida iyo gabadha. Way si aan waktiga aad buu uu ciriiri noogu yahay, marka waxaad moodaa in isla meeshii aan marayno ku laalaabanayno. Marka arrinta amniga aad baa looga hadlay, marka haddii wax cusub ay jiraan. Haye.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waxaan rabaa inaan soo koobo, khayrulkalaami maa qalla wadalla ayaa la yidhi. Marka waxaan rabaa inaan saddex talo oo kala duwan soo jeediyo oo kookooban intaan soo koobi karo. Mar waxaan rabaa siyaasiyiintii hore aan hadda dowladda ku tirsanayn inaan talo usoo jeediyo ku saabsan inaysan marin habaabin shacabka. Markaan saas leeyahay, waxaan aad ula yaabaa mararka gobol markaa miidiyaha la socoto siyaasiyiinta maanta aan ku jirinin ama wax kale ka caraysan ama si kale u fiirshaan inay dowladdii iyo qaawadaagii iyo wasiiradii cusub wax kasta oo markaas socda, howlihii dowladdii markaa shaqada haya, nimankii shaqada haya ay qaban lahaayeen, inay ka muujiyaan aaraa kala duwan oo aan markaas muuqnayn ama aragti kala duwan oo laga filan kara wax kasta inay ka muujiyaan. Marka waxaan rabaa inaan ayaga tale usoo jeediyo oo dhalinyarada maanta soo koraysa khilaaf dalka uu soo daashaday inay inta ka dhaafaan sida uu habboon ee ula shaqayn karaan kuwa hadda la keenay in ula shaqeeyaan.
Ay ula shaqeeyaan.
Taas waxaan usoo jeedinaya siyaasiyiintii hadda aan ku jirinin. Sidoo kale dabcan xukuumadda cusub iyo midna anigu hadda ku hadli maayo, laakiin hal su-aal aan rabaa inaan weydiiyo ra-iisul wasaarihii hore Ridwaan. Xildhibaanka inta kalea weydiisay, su-aalaha in lagu badiyo ma fiicna, laakiin Ridwaan su-aashaan weydiinaya waxay tahay, xildhibaanada markii ama wasiirada ninka markaas talada haayo wuxuu uu la aaminsan yahay wix uu haayo oo intii haddii uu wax qabtay iyo hadduu saan wuu aamusaa, laakiin markii uu ka soo baxo Oo xilkiisi waqtigiisa ama uu dhammaado ama laga qaado, caqabado badan iyo oo isigii muxuu usoo bandhigaa oo kuwan kale ugu jaangaraya?
Su-aashaas aad baad umahadsan tahay. Maamadaas iyo wiilka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan umahadsantihin. Haye, aad baan ku maqalnaa. Sidaad u hadal, aad buu ku haagsay microphone ku hadal. Adoon taabanin, sidiisa uu hadal, waa lagu diyaariyey dabadeed su-aashaad.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Risaale Maxamuud Xareed. Waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha meesha isugu yimid iyo dhammaan marti sharafta miidiyaha. Salaam bacdi, aniga hadalkaygu wuu kooban yahay. Wuxuu ahaa jaajarkii lagu furay su-aalaha. Xukuumaddan maxay kaga duwan tahay xukuumadihii hore? Sideese loo arkaa fikirkeeda? Run ahaantii xukuumaddan waxay kaga bedelan tahay xukuumadihii hore. Shacabka ayaa in badan hambalyeynhayay, kuwii horena shacabku waa ay ku dhagataamhayeen. Tanna waxay kaga bedelan tahay inuu shacabku daalay oo u indhataagahayo marun inuu dalka Soomaaliya gundhig uu helo. Xukuumaddan waxaa horyaallo howlo badan oo ka bedelan tii hore, taasoo ay kasbayso dalkan waa daalan yahay, dadkuna waa daalan yahay, dadkii oo wada meyd camal abaa sugahaya xukuumaddan. Ilaahay hala garab galaan leenahay. Waxaa kaloo maxay tahay horyaallo xukuumadda amnigii oo faraha kasii baxahayo. Inta hadda labadan bilood dhexdooda tiro aad u badan oo aanan wax qorshaysan ahayn ayaa maxay hatay dhimatay. Ha ugu horeysa xalaytoole wiilkii la dilay, ha ugu dambeeya ee nabad sugidda ahaa. Haddaanan amni jirinna wax hoggaan ah oo socon karo ma jiro. Nolosha koowaad ee dowladda ama dadka ama shacabka waa amniga in la helo. Waxaan farhayaa xukuumaddan iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xildhibaanada oo dhan inay amniga loo ambaqaato.
in amniga xogeysa
Markii nolol la helo ayaa markii amni la helaa nolol la helaa.
Waay, aad baad umahadsanta.
Taasna
aad baad umahadsanta. Wiilkan kusoo gabagabeynaya, hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya.
Waqtiga aad
Ridwaan, Cabdiqaadir, Professor Ibi, kulli. Dowladdan maxaa horyaalla? Dabcan haddii la yidhahdo ha laga sheekeeyo, caawa waagaan noogu baryahay wax horyaal. Aaraa badanna waa la soo jeediyey, fikrado badanna waa laga hadlay. Waxaa jira aan la gudbi karin. Waxa aan la gudbi karin ee waxaan oo dhan mother of mistakes ama hooyada khaladka ah waa amniga. Amniga dabcan qof walba sifuu u dhigay, qof walba sibuu u macneeyey, qof walba sibuu u sharxay, laakiin common ground ama wax caawa aan niri waxaasaa amniga xal oo aan ku heshiinay oo berrito aan Prime Minister Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo kula xisaabtami doonaa ma jiro. Dee waxaana fiicnaan lahayd in ay siyaasiyiinteenna ama leadershipkeenna ay noo sheegaan wixii ugu muhiimsanaa ee aan dhahnay wixii ka soo baxo. Amnigu inuu dayacan yahay shak kuma jiro. Qofka hadda ugu horreey ugu dambeeyey wuxuu ii sheegay ama uu sheegayba in escalated ay tahay, faraha ay kasii baxayso. Dabcan markaan soo laabto arrin yaroo gaar aan rabo inaan ka hadlo Professor Ibi, aan rabo inaan ku mention gareeyo waxay tahay wuu ka booday suldaanka xoogaa. Waxaa moodaa magaalo uu Professor Ibi noo ammaanay oo la yidhaha Jubbada Hoose ama Kismaayo, isagoo lugeynayo sawiradeeda noo soo geliyey oo actually annagana aan qiranay amnigeeda, in xoogaa suldaanka uu caawa midi ku dhuftay, Professor Ibina uusan sharxin ama ku ammaanin ama uusan kaga soo horjeesan. Suldaankuna dee waxaan u malaynaya Inuu ra'yigiisa inuu ku dabaqay, laakiin aragtida ay tahay maanta Kismaayo meel ka ammaan badan
Ra'yigiisu madax banaanaa. Aad baad inuu ka jawaabo. Aad baad umahadsan tahay. Dib ayaan kugu soo celinaa Ridwaanan. Suldaan, aad baad umahadsan tahay. Maya, waqtigaa naga idlaaday, sidaa dara fursadaada waa ku siinay. Maya Suldaan, waxaan siinaya Ridwaan, aan siinaya Ridwaan. Su'aala badanaa jiray, laakiin su-aasha un kaaga aadanid dhinacaaga waxay ahayd markaad xilka mas-uuliyadda haysaanna dabcan waad aamustaan oo laga yaaba inaadan sheegin, markaad ka tagtaan aad khaladaad badan sheegtaan, maxaa markaa wax uga qaba weysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Waxa horta aynu u baahanay inuu fahano mucaaradada waxa la yidhaaho ama mafhuumka mucaaradada.
Macnaha waxaad saluugeyso, maxaad u saluugeysaa? Hadda systemkii hore ee aynu bedelay iyo isbedel doonkii, anigu aan aaminsanahay inaanu murashaxiintii iyo hogaankii, muxuu ahaa, dadkii madaxweynaha u taagnaa aanu midaynay, inay base u ahayd inuu isbeddelkan runtii u dhaco. Waxaad weydiin kartaa, shacabku ma doonayeen in systemkan la bedelo mise may doonahay? Way doonayeen, soo maha? Haddaanaan hogaamin lahayn, isbeddelku miyuu iman lahaa? Waxaa la mucaaradaya waa systemka iyo waxa khaldan weeye. Marka runtii dee systemkii 4ta sano jiray oo qaybo ka mid a annagu aanu hoggaankeeda ku jirnay, laakiin aanu dareennay inay wax khaldameen, inaanu saxno xaq bay ahayd, waajib baanay ahayd. Haddaanaan mucaaradinna waxba ismay bedeleen.
Markaad joogtana in lagu mucaarado waa gosha.
Markaan joogana in la mucaarado waan ogol hadday wax khaldan yihiin, waayo sababtu mucaaradku macnaha waxa weeye wuxuu reflectionka dowladda wuxuu ka bixinayaa in la saxo. Laakiin haddaynu aamusnaano ama aynu nidhaahno wax mucaaradada la yidhaahdaa ma jirto, de horta isbeddel iman maayo. Hadda isbeddelkii aan keennay baa guulaystay. Hadda mucaarada weli inay bilaabantaa sax ma aha hadda, anigu ma arko, leanna hadda madaxweyne baa jooga, isbeddelku ku yimi, prime minister baa la dhisay, xukuumad baa la dhisay, weli wakti mucaarado la bilaabo ma arko, laakiin waa wakti la siiye weye. Waxaan ka hadlaynaa waa taa systemka hadda yimi. Waxaan aaminsanahay systemkii aan dhalinay oo guulaystay inuu yahay, no matter inaan anigu ka ahay xubin wasiir iyo inaan ka ahayn, sababtoo ah xubnahu dadku wasiirnimo wada noqon karaan. Dowladdu way ballaaran tahay, shaqadeeduna aad bay u weyn tahay. Marka horta waxaan qabaa waa calaamad caafimaad qabta weeye. Laakiin hadda inteena meesha isugu timi waxaynu ka hadlaynaa talooyin xukuumadda la siinayo.
Waa sida.
Talooyin xukuumadda la siinayo macnaheedu mucaarado maaha. Challengeka xukuumadda hor yaalla iyo dhibaatada taagan ayaynu dhammaanteen ka hadalnay. Waa calaamad la doonayo in loo ifiyo, in dadka wax loo sheego oo la yidhaahdo halkaasaa u baahan in la emphasize gareeyo oo la xoojiyo. Runtii waxaan qabaa dadka Soomaalida waxyaabahay ku liibanaan bay ka mid tahay. Waxaana dalka burburkiisa qeyb weyn ka ahaa haddii la isticmaalo dictatorship oo ummadda afka la qabto, oo saxaafadda la caburiyo, oo miidiyaha, muxuu ahaa, madaxa laga garaaco, oo dalka la afduubo, dalku wuxuu gelayaa mugdi buu gelayaa. Ninka mas-uulka ah waa la mucaaradaynaya, lakin waxaa lagu mucaaradaynaya wax saxa. Qori lagu mucaaradayn maayo. De hadda dad baa qori u taagan oo ina laynayo, mashaakil wada, soo maha? Laakiin in laysa saxo oo dadka wax loo sheego aad bay runtii muhiim u tahay. Marka waxaan qabaa ama mas-uul ahow oo xukunka joog, ama markaad ka degto, muxuu ahaa, nin siyaasiga uu jooga noqo, waxaan qabaa mucaaradadu inay noqoto mucaarado wax saxda oo systemka laga hadlo. Hadda mashruuc cusub baynu bilaabaynaa. Isbedelkii baa guuleystay. Isbedelku markuu guuleystayna dadka ayuu wada saameynayaa. Xataa macnaha kooxdii isbedelka keentay baa dowladdii qaadanaysana ma aha. Waxay dowladda waa la wada leeyahay, xukuumadda ummadday ka dhexaysaa, shacabka Soomaaliyeed baa ku kontaroolaya, xildhibaanaduna de waxa weeyaan dadkii la xisaabtamayay. Marka waxaan qabnaa inay waxaan qaabka u kala saarnaadaan, waana soo dhaweynana ansixinta marka xukuumadda cusub, waana in chance la siiyo wey oo aanu aragno inaan wakti siino, waktigaana lagula xisaabtamo.
La siiyo si Waay, aad baad umahadsantahay, Cabdulqaadir. Su'aal waa ku dabcan aad baad ula socotay ay noo soo gudbinayeen dadkan ay ka qayb gelayay barnaamijka.
Hay, midaan horta riwadan uu ka hadlay oo mucaaradada, sida dowladd waxaa la yidhaahdaa xanteeday ku shaqaysaa. Xanteeda macnaha waa mucaaradkaas, waxa laga sheegayo, waxa dadweynuhu sheegayo, waxa dadka soo horjeeda sheegayaan inay saxdo. Dowladdan hadda maanta jirta weli haddee annaga ma hayno tallaabadii ay qaadi lahayd oo waa maanta la ansixiyey. Hase yeeshee dowladdihii hore way ka nasiib badan tahay, wayna ka culays badan tahay. Nasiibka ay leedahay waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed dowladihii hore meelay ku dhismeen iyo shaqo ay qabteen iyo meelay u socdaan midna ma ay danayn jirin, laakiin dowladdan waxay u arkaan dad ay ayagu keensadeen inay tahay. Sidaas daraaddeed wax kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaadaan dadweynuhu waa fiirinaya.
Waa sidaa.
Inay ka digtoonaadaan oo dadweynuhu inay isha ku hayaan, ay la socdaan ayaa loo baahan yahay.
Waay, professor Ibi, aad baad ula socotay su-aale weliba dhinacaaga qaarkood loo jeedinayo.
Aada umahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa inta badan ka qayb qaadatay, gaar ahaan ardayga runtii barnaamijya inta badan la sheegay. Waa dhab, cadaaladda Law and orderka iyadaa samaysa. Waxaadna ogtihiin kulle si fiican markasta ku qadaal qabsanaya iyo dulqaataan Deeqi iyo Dhabare iyo degmooyinka ay madaxda ka ahaayeen. Dhibka ugu badan wuxuu ka jiray guryihii la kala haystay iyo qeybta cadaaladda dhibkii mataqaanaa ka haysatay. Waxaad moodaa hadda inta ugu dambeysay bilahan, 6da bilood, 7 bilood, 8 bilood soo dhaafay, in isbeddel weyn dhinaca cadaaladda, markhaatina iga tihiin, inay iska bedeshay. Oo runtii ma aqaan isbeddelka maamulka maa keenayo, gudoomiyaha cusub hantidhoore mataqaanaa garyaqaanka ay sheegay attorney generaalka ama xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka. Waxaa moodaa isbeddel cusub oo badan inay maxkamadda ka dhacay, xeerlaaliyaal lagu qaatay aqoon oo lasoo tuujiyey, nin maxkamad joogay oo la yidhi iska bax, waxyaaba badan baa jira. Marka waxaa moodaa xoogaa in isbeddel badan cadaaladdu ka dhacay oo tadawuraad badan oo dadka ay filanayeen inuu soo zaa'iday. Hal maalin wax laguma qaban karo, laakiin haddii la siiyo waqti, fursad fiican la siiyo, in wax badan qaban lahaayeen baan rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Waay, dabcan weli waa jira.
Waan aaminsanahay. Marka waxaan qabaa in la siiyo fursado badan, lana shaqeeyaan maamulada maarata gobolka iyo inta badan ay sameeyaan. Waan aaminsanahay qodobka uu walaalkay ka hadlay, askarta xuquuq bay leeyihin, waa dhab. Haddaan xuquuqda askarta aan la ilaalinin iyo shaqaalaha iyo rayidka aba, wax badan baa halaabaya. Waxaan hadda rabaa caawa tusaale yar inaan ka siiyo. Daraad maalin dhexaas prime ministerka wuxuu tegey dekedda, stoorkan saddexaad weyn, 36,000 oo tan oo raashina ku jira. Waxaan jeclaan lahaa intiinan, gaar ahaan guddiga dhalinyarada ee gobolka Banaadir, inay bal ayada arrinta ayadaa inay waa uu soo arkay oday Muumin, 36,000 oo tan waa garan kartaan, 36,000 oo tan Soomaalo dhan bay deeqda. Qaar baa hoos ka halaabaya hadda uraaya. Waxaa ku jira digir, waxaa ku jira galley, waxaa ku jira masag, waxaa ku jira leej, cunto walba nooc walba WFP ay keentay baa ka buuxa. Dadkaygana gaaja u dhimanayaan. Prime ministerka wuu tegey, muxuu raashinkan meesha u yaallaa buu yiri, amar baa ka bixiyey. Daraad markaan u sheegno niri haddana mr prime minister, weli raashinka meesha waa ku urayaa, dadkaadina waa baahan yihin. Garasbaaley buu raashin ku bixinaya, prime ku aragteen. Maxaa geeyey Garasbaaley prime minister inuu tago? Waxaa geeyey dadkii baa ka dhamaanaya, ka baaba'aya, ka rafaadaya. Marka inuu asaga gacantiisa ku bixiyo uu markhaati ka noqdo laga maarmaan bay noqotay. Waxaan qabaa shacbigayga inay u dheganuglaadaan, indhahooda furaan, meelaha wax ka jiraan waa meelaha ay dadka ka qarsoon yihiin oo NGO-yada iyo ururada UN-ka ah ee runtii raashin badan iyo magac badan lacag kusoo qaatay. War $1.2 billion lacagtaa ma qiyaas kartaan oo maleyna baa horumarin Soomaaliya loo siiyaa. Dowladda ugu mataqaanaa badan waxaa ka shaqeynaya kablow, dowladda ugu donationka badan Maraykanka waay, 160 milyan, 180 milyan oo dollar bay sanadka Soomaaliya ugu deeqdaa. Meel ma ku sheegtaa idinka meel xataa jid lagu dhisay, iskool lagu dhisay? Very good. Marka waxaan rabaa ana soo fiirinine, bal meelahay wax naga jiraan aan isla wada fiirino. Laba, waa runtiis, wuxuu yidhi war nin wasiiro in lala xisaabtan rabo ba wasiir kale u fadhiya baarlamaanka dhexdiisa. Waa run, laakiin baarlamaanka qaynuun buu leeyahay. Wasiir markii la xisaabinayo, wasiirada ma difaaci karaan, xildhibaanada qura ayaa ka hadli karo. Markii taas ayaga shaqa u taashamaa. Shaqa la'aanta waxaan rabaa in meelo badan aan iska warsano.
Wasiir la xisaabiyo waa fiican yahay la yidhi, waa ma ana.
Waa ka Waa run, waa imaanaysaa, waa imaanaysaa. Waana timid oo ogtihiinoo wasiirka arrimaha gudaha baarlamaanka la keenay markii dowladdii ay jirtay Ridwaani uu joogay. Gooda waa tii baarlamaanka la keenay, waa tuu isdifaacay, waa tii mataqaanaa baarlamaanka haddana uu su'aalo badan weydiiyey, haddana waa tuu isdifaacay. Marka waa de wasiirka mar walba laskama eedeyn kare. Wuu difaaca, laakiin waa la keenaya.
Waa sidaas.
Marka dhowr wasiir baa la keenay, waa la socotaan. Waxaan rabaa shaqa la'aanta baahsan dhalinyarada. Adduunyada waxaa ka shaqeeya waa dhalinyaro. Adduunyada waxaa ka shaqeeya waa dhalinyaro, laakiin fiiriya dhalinyaradaanada maanta. Runtii nasiib baad leedahay, dowlad dhalinyara idin dhalatay. Dhalinyaradan laga rabaa inay shaqada abuurato nafteeda.
Waa sidaas.
Maha inaan meelaha tviyada fiirsanoon, mataqaana Chelsea iyo mataqaana United, Manchester iyo ama caaw isku dagaalamo ama isku dagaalanaaba beenaan sheegayna, isku dagaalana, anaa kaa badiya, adaa iga badiya, anaa kaa badiya. Meel uu joogo tiimkan iyo meel ku dhashay midna ma taqaanid. Waxaan rabaa in beeraha aan falano, in aan naqaano wiilka dariska ila ah ee shabaabka, inaan usoo sheegi karo on dhihi karo war hebel magaalada ku cusub yahay. Magaalooyinka nabdoorad arkaysaana Puntland iyo Somaliland iyo aniga Cadaadaan tegey, Deeqo ay la jirtaa umaleyna, maalintii madaxweynaha lagu dooranayay Cadaado khudbaddaa ka jeediyey. Waxaa ka mid ah khudbadeedii magaalo ay ku wada nool yihiin waaye dhalinyarada shabaabka, ahlu sunnaha, waana taqaan ahlu sunna iyo Cadaado waxay kala yihiin, iyo xukuumaddii dowladdii mataqana meesha laga dhisay. Marka waxaan su'aalahan arrintan ka jeeday waxay ahayd mukulaal iyo jiir ayay magaalada madaxdeedii, madaxweynihii la magacaabo, mukulaal iyo jiiru jeefkooda hayaa.
Mukulaalka jiro fahanteen umalina Al-Sunna Waljamaaca iyo Al-Shabaab hal magaal ku wada nool. Maxaa keenay? Shacbiga ayaa isku aragti ka ah inaan qofna u dhibaato geysan karin. Shacbigaa laga rabaa marka inaysan dhibaato ka dhicin deegaanka ay joogaan.
Waay, adoo soo Waqtiga aad nooga
Waxaan rabaa soo gaabina. Runtii arrinta dastuurka waa run, dastuurka waa gaabis, wax badan baa in laga qabto, laakiin hadda ugu dhow yahay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka anaga Maryan Cariif shaqo fiican bay qabteen, cutubyo badanna waa keeneen. Haddana waxaan rajeynaya inta u dhiman inay dhamaystiraan. Gobolka Banaadir run aan idiin sheegaa, aniga gobolka Banaadir hadda 17 sana Xamar idinla joogaa. Waa ogtihiin waxyaaba badanaa naga soo maray Xamar ilaa dowladda Carta markaan keenay ilaa maanta maamulkaan ku dhex jirnay. Maanta maamulka idiin dhisan wuxuu u baahan yahay gacan siin, inaan gacan siino oo waajib naga saaran waay oo gacan ku qabataan maqaamka caasimadda Muqdisho. Marka waa run, waa laga maarmaan. Wiil baa ka hadlaya gobolka Banaadir, waxaa looga hadlaaya war maqaamka caasimadda gobolka Banaadir dastuurku ku qoran yahay, waa in wax laga qabtaa. Waana aaminsanahay doodii ugu badneed doorashada sanadkanna way ahayd in gobolna la siiyo lix, caasimadii 2 milyan ee bar ku nooleedna aan waxba la siinin.
Aad baad umahadsantahay.
Waa run, waxaan qabaa waxaa walaalkay waa wuxuu yidhi suldaankan iga raalli ahaado, ma taabanayo, laakiin waa runo anaa iri Jubbada Hoose ama Jubbaland. Anu dee Jubbaland dhan wax kama sheegi kara markee bu areysaba ama waa maqanta, laakiin magaalada Kismaayo diyaarad baan ka degay, wafdi baan watay, baabuur baan ka raacay, wallahi se askari ila socon. Waan aqaanaa Kismaayo, anigu si fiican aan aqaanaa markee anoo mas-uulan waa tegi jir ilaa aan madaxtooyada ka tago inuusan hal askari ila socon. Magaaladan dhex maray, haddana meeshii la dejiyaan tagay hotelkii Maka, haddana madaxtooyadii mataqaanaa la yiri marka dambe shirka imo baan tegey, baabuur aniga iyo darool la iisoo diray keliya ku soconay, hal askarinima aana wadan. Habeenkiina 4 saac baynaan hooyanahay. Marka waxaan runtii magaalada waxaa moodaa xogaha in amnigeeda uu dhisan yahay, laakiin aan kala qaadna amniga dhismihiisa iyo aan kala waa runta hadduu marka suldaanka igu raacay in amniga magaalada uu dhisan yahay oo nabad ka jirto.
Aad Waa Suldaan, waa mahadsantahay. Hadda ibu mahadsantahay. Gabagabadaan gelin lahaa. Suldaan, waa mahadsantahay. Suldaan, aad baa mahadsantahay.
May, Waa sax.
Waqti kalaan siin doonaa. Waqtigaan naga ilaa.
Suldaan, waxaan rabaa.
Suldaan.
Suldaan, waxaan rabaa.
Ibi.
Ma suldaan, waxaan rabaa.
Doodoodii ma dhexayso suldaanka adiga.
Hal shay rabaa.
Dadkaa rabaa jawaab.
Waxaan u baahnayn.
Waana mahadsantahay.
Waxaan u baahannahay, suldaan, waa runtaa caawa Xamar.
Aad waad gudbisay fikirkaa, waad gudbisay.
Suldaan.
Suldaan, aad baa mahadsan.
Suldaan.
Gabagabadaan gala, gabagabadaan gala, suldaan.
Ii dulqaado.
Aad baa mahadsantahay.
Ii dulqaado. Ii dulqaado.
Waa mahadsantahay, suldaan.
Waxaan rabaa caawa Xamar haddaan heli karo, caawa haddaan Xamar heli karo inuu nin gacan bir nagu qabto u imaan karo, Deeq, waxaan u malaynaa caawa u sabcin lahayd.
Waa gabagabaynaya. Aad baad umahadsantahay, waad mahadsantahay.
Gacan bir aan u baahannahay.
Gabagabada ayaan galaya. Aad baad umahadsantahay. Gabagabada, Ridwaan waa kuu soo laabanaya. Waxaad haysataa 30 sekin wax ka yar. Waxaad og tahay howlaha ugu waaweyn ee xukuumadda horyaalan ay ka mid tahay waddanka inay gaarsiiso doorasho xor ah oo qof iyo coda in la helo, ee dastuurkana la qabyo tiro. Xukuumaddan shaqadaasi ma dhammayn kartaa oo ma ka badbaadi kartaa inaysan ku fashilmin sidii xukuumadihii ka horreeyay kale?
Dee Su-aashaasi may ahayn inaad 30 daqiiq
Gabagabada. Waqtigu aad inooga idlaaday.
Waa su-aasha ugu muhiimsana meesha taalla wey.
Si kooban.
Dalkan inay ka dhacdo doorasho one man one vote ah oo hadda la leeyahay 2020-ka ayaa la qabanaya, waxaa ka horeeya waxyaaba aad iyo aad iyo u tiro badan oo runtii aan isleeyahay aad bay u adkaan doontaa. Waxaan ka baqaya xukuumadda waktigeedu soo gaadho. Waxa kow ka ah dalka nabadgelyadiisa in la sugo, dalka maamulka dowladda dhexe inuu wada gaadho weeye. Haddaan dalka nabadgelyada ka jirin, maamulka dhexena aanu gobolada dalka aana dowladdu wada qabsan, doorasho xor kama dhacayso, one man vote ma dhacayso. Waxaa ka mida dalkan in komishanadii iyo gudiyadii iyo waxyaabihii loogu talagalay, agabkii loogu talagalay inuu dhisan yahay baa ayaa ka mid a. Waa arrin aad iyo aad u adag weeye. Dhaqaalihii loogu talagalay dalka oo doorashooyinka lagu gaari lahaa inuu jiro ayaa laga maarmaana. Dalkan waxa weeye qaanuunka citizenshipka iyo muwadanada lama samaynin, tirakoob dalka lama samaynin, Distoorka afti looma qaadin.
Si guud.
Waxyaabaha ka horeeya in la qabto 2020-ka waxaan ka jawaabi karaa markaan arko progresska yimaada iyo horumarku dowladdu arrimaha shay ka samayso ayaan ka jawaabaya inay xukuumaddu ay gaadhsiin kartiin.
Si guud aragtidaada intaasoo dhan adoo fiirinaya. Filashadaada. Filashadaada.
Ma taasan markaasaan ka jawaabaya.
Aad baad umahadsantahay. Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, isla su-aashaas si kooban.
Waxaan u malaynayaa waa deg deg.
Waa deg deg, waqtiga aad inooga idal.
Su-aashu. Sababtaa weeyaan xukuumaddiiba ma shaqo bilaabin. Waxay ku wanaagsanaan lahayd 6da bilooda u horeeya markii la ogaado tallaabada ay qaaday In dabadeed laga jawaabo, laakiin waxa weeyaan caqabado adag Way hor la yaalaan oo aad iyo aad u tiro badan, oon kow, laba, saddex, afar ahayn, oo mid walba la rabo iskeed In loo xaliyo.
In dabadeed laga jawaabo. in loo xaliyo. Professor Ibi.
Aniga saaxiibada waa kaga duwanahay. Markii as'al mujarib walaa tas'al tabiib carab tirahda, waxaan u malaynaa af carabi waxa aad iiga fiican Ridwan. Waxaan nahay mujaribiin, dad waxaan nahay soo lasoo taabtay, waana soo bisleenay. Waxaan soo marnay maruu qofna magacaabayo, waxaan soo marnay maanta mar aan 50 ruux inuu dooranayso. Marka ma gaarayno, horta yaa lagu fikirin, ma gaarayno one man one vote. Ninkii dhaa waa gaaraynana beenu sheega. Haddaan challenge haddaan ku sameyna waa been, laakiin waxaan gaaraynaa meesha 50-ka ahayd inaan dhaafno, nidhaahno almiina degmooyinka xorta ah ee madaxa bannaan aan mataqaana ka sameyno cod, ama meesha 50-ka ah 1000 ruux ama 2000 ruux, 3000 ruux oo gobol haddii waa amniga la dhiso in laiskugu geeyo oo waa sambalin. Ogaadana 400 milyan waay ku dhowaad Maraykanka, 24 milyanaana ka codaysa, 300 milyan ma codayso. Waa fahanteen soo ma? Kenya waa 40 milyan waay, 17 milyan, 13 milyan, 18 milyan baa mataqaa codaysa. Macnaheeda maaha dal walba intuu tiradiisa yahay inay wada codayso, laakiin challenge ugu horreya idin sheegaa marka oo aan u challenge garanaan le ma suurtagelayso ilaa la gaarana, suurtagal ma noqonayso, waayo dal dhan, deegaan dhan, dad dhan ayaa ka maqan qaranka Soomaaliya ilaa dib heshiisiintaas la meel mariyo oo Somaliland keeskeeda meel la saaro. Haddee waxaan u malaynaa formulaas qoray all the way down to Zaylac oodan deegaanadeedii iyo dalkeedii iyo qofkeedii iyo cod bixinteedii kulli aadan shaqo kulan. Hadda maanta cod rasmi ah oo nabadgelyo iyo amni iyo saytara ay ka jirto, inaan hadda maanta haddana aan carqalad kale iyo sii abuurno. Ani waxaan qabaa meeshaas inaan wax ka raadino oo nidhaahno amnigeena anagoo ilaalinayno relative peaceka maanta ay haystaan ama Puntland oo kaleto nabadgelyada maanta ka jirta, haddana inaan meelo aan waxbaba ka jirin oon ka aloosnayn inaan one man one vote ma samayn karna. Lakin waxaan rabaa anaan adna ku anficaysa inaan kuu sheego.
Dadkaa u sheegaysaa iyo dhammaanteen.
May, adna kuusii sheega maxaa markii adaa afhayeenkayga.
Soo
Deegaanada ay codbixintu ka dhici karto, masalan waxaan ognahay Mudug ka bilaaw ilaa iyo maanta meel hadda aan sheegaya, Caluula iyo mataqaanaa Bandarbeele iyo Isku Shuban iyo Eel iyo Qardho iyo Xaafuun iyo Xaabe iyo dugmiinadkan oo malena. Haddaan xataa aan Galmudug keliya aado, haddaan iraa Seemada iyo Balabasle iyo mataqaanaa Wisil iyo Camaaro Bacadweyne, aan meelahaas aado ilaa iyo Garacad aan tago, waxaan qabaa deegaano nabad ay ka jirto oo tuulooyinkooda xataa maanta laga codayn karo inay jirto. Marka waxaan qabaa in lagu geesigeliyo horta habka deegaanka, degmooyinka, in bal duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada aanu ka bilowno meelaha in nabadda ka jirto inay shacbigooda doortaan. Hadda Cadaadoo kaleeto maxaa diidan guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada la doorto?
Aad baad Aad baad umahadsantahay.
Maxaa diida? Marka xisbiyada badan aan dhiirigelino, bal meelo on aan gaarsiino, waana qabaa fikirka asaga.
Aad baad Waan idin mahad celinaya dhammaantiinba.
Saliim, waad mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka, ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya, Doctor Ridwan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil oo xildhibaan hore ahaa. Waxaan u mahad celinaya Professor Ibi, xildhibaan kasta baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan martida barnaamijka ka qayb gashay ee maqaamka kala duwan halkan ku fadhisa, oo aan qaarkood jeclaa sida suldaanku uu ka mid yahay waqti intaan ka badan inay helaan oo ay aragtiyadooda badan kusoo gudbiyaan. Hase yeeshee waqtiga oo ayna xadida awgees ayaan noo suurtagelinayn inaan meelo badan oo kale gaarno. Toddobaadkan waxaa aad loo soo ururiyey lana bixiyey aragtiyo kala duwan oo la siiyey xukuumadda, oo aan filayo inay ahaayeen kuwo wax ku oola, oo iyaduna hadduu Alla idmo, iyaduna haddii Alla idmo ay wax ku qaadan doonto kana faa'iidaysan doonto. Waxaana meelaha aadka loo taabtay ee aragtida lasoo ururiyey ka mid ahaa in ay muhiimad gaara siiso arrinta la xiriirta maamul goboleedyada, arrinta dhaqaalaha, ka hortagga musuq maasuqa, cadaaladda, amniga. Meelahaasi o dhan ayaa waxay ahaayeen meelihii ugu muhiimsanaa ee la taabtay. Waan kaga mahad celinaya fikirkaasi kala duwan. Waan aaminsanahay in golaha xukuumaddu ay aad uga faa'iidaysan doonaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacanta iga siiyey iyo sidoo kale Cabdullahi Xirsi Kulmiye oo dhinaca soo saaridda barnaamijka gacan iga siiyey. Oo anigoo Cabdullahi Axmed Nuura oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.